Bismi illaah, alxamdu lilaah, wabihi astaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu calaa nabiyina muxamedin annabiy alumiy wacalaa aalihi wa saxbihi alkariim. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a, waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaama ina allaha kaana calaykum raqiiba. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiidi kitaabu allah, wakhayra alhadyi hadyu muxamedin sala allahu calayhi waaalihi wasalam, washara alumuuri muxdathaatuha, faina kula muxdathatin bidca wakula bidcatin dalaala wakula dalaalatin fi nnaar. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Walaalayaal, markaan runta ka hadlo, mowduuca laygu qoray iyo meesha lay fariisiiyey igama duwana in la yidhi buur rar oo meesha ku taalla ka rar, buur meesha ay taalla ka rar in la yidhi igama duwana runtii. Min jihatin markaan fiiriyo ciwaanka hadda aniga lai dhiibay iyo culayskiisa iyo marka lagu dabaqo wadciga maanta muslimiinta ay ku jiraan, wa calaa wajhi alkhusuus si gaar ahaaneed marka loo fiirsho dadkeena uu ku jiro, iyo markaan fiirsho aniga iyo cilmiyaradeyda, igama duwana sidaan idiin sheegay buur nin laqli la yidhi. Laakiin waxa weeye waxaan ku xisaabtamayaa tii nabiga alay salatu salaam uu yidhi juhdulmuqil salawatu rabbi wasalaamu caleyh, qofka wax yar haysta dadaalka uu bixiyo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waxaan rajeynaya Ilahay subxana wa tacaala ka baryayaa inuu dadaalka yar ii barakeeyo. Ilahay subxana wa tacala isagaa awood leh. Walaalayaal, marka laga hadlayo muslimiinta midnimadooda ama sidee lagu midayn karaa safka dadka muslimiinta ah, aragtida diintu ka qabta maxay tahay? Taas waxaan inta badan ka hadlayaa aragtida diintu ka qabto, maxaa yeele waaqica marka la fiiriyo idinkama aragti dheeri, idinkaa idinkala mid ahay waaqaca marka la fiirsho. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan naqliyo bal diintu siday u cilaajisay ama u daaweysay duruufaha qaarkood, wixii Ilahay iga garansay inaan sheego. Markaan ka hadlayna dadka muslimiinta ah, waxay qayb ka yihiin beesha weyn ee bashariyada ama bini aadmiga ayay qayb ka yihiin. Ayagay adduunka la wadaagaan, noloshana la wadaagaan, basharka kale oo nool bay muslimiintu qayb ka yihiin. Wixii marka saameyn ku leh guud ahaan saameyn bay ku yeelanayaan, waa arrin aan shaki ku jirinin. Adduunyada hadda aynu ku nool nahay, sidaan sheegay, marka waaqaca la fiirsho idinkama xogrooni, laakiin laba dhan ba markaad fiirisid waad yaabaysaa. Dhinac markaad fiirisid, mujtamacaadka takhallufka uu ku dhacay iyo hoosu dhaca waxay la mid noqdeen sida basasha galba uu mar u dhaco, dad galba mar dhacay, khilaafkooda uu dhaafay limit kasta uu dhaafay, labadii walaalaha ahayd ay ku kala tageen wajahaata nadarka. Markaan leeyahay khilaafka, khilaafka waa dabiici, laakiin waxaan ka hadlayaa tafaruqa. Ilaa khilaafka iyo tafaruqa waa kala laba derajo. Khilaafku waa derajo, tafaruquna waa derajo labaad oo kasii liidata taas, oo waa markii lagu kala tago, macnaha khilaafka lagu kala tago. Min jihatin marka laga firshano, duruufta maanta adduunka taagani waxay dadka baraysaa oo ay ku khasbaysaa in taxaalufaad waaweyn la dhiso, taxaalufaad waaweyn in la dhiso. Adduunyada maanta horu martay marka la fiiriyo waxay aada u dareensan yihiin in aysan noolaan karinin, dal walbaaba keli ahaantiisa inuusan noolaan karinin. Saa darteed ay lagama maarmaan tahay in la dhiso taxaalufaad waaweyn si marka yani loogu noolaan karo wadciga adduunka maanta ku nool yahay ee cusub. Dhan markaad fiirisid waxaad arkaysaa taxaalufaad yani amniya, amniga ku dhisan, oo dalalkii adduunka maanta in yani laysu bahaysanayo, oo markaa dal kastaaba ka dal ahaan kiyaankiisii uu ku filaan waayey, ammaankiisa uu ku filaan waayey, marka inuu dhisto macnaha gaashaan buursi inuu samaysto, oo maanta dal keligiis taagnaan kara uusan jirin. Runta marka laga hadlo, waxaan la yaabay markii dagaalka Ciraaq u dhacayay 2003-dii, nin madaxweyneha dal yaroo dalalkii Ruushka ka go'ay ah, Soviet ka go'ay, oo Belarus la yidhahdo, Belarus, Rusia albaydaa, Baa wuxuu yidhi maanta adduunku darsi ha ka qaata Ciraaq waxa ka dhacay buu yidhi. Adduunku waa inuu darsi ka qaata buu yidhi. Waxay taasi caddaynaysaa buu yidhi dal yar maanta inuusan keligii noolaan karin. Dal yar oo keligii noolaan kara ma jiro. Mid kaa xoog badan baa ku cunaya. Maxaa yeelay mid kaa xoog badan baa ku liqaaya oo ku cunaya. Dhinaca kale waxaa socda saad ujeedaan taxaalufaad iqtisaadiya oo xagga dhaqaalaha ku saabsan. Waxaa la abuuray maaragtay aswaaq caalamiya la abuuray. Aswaaqdaas marka qofkii aan kaga qaybgelinin gaashaanbuursi iyo dhaqaale aada u tiro badan iyo wasni culus oo siyaasadeed ma noolaanayo, kuma noolaan karaayo. Saa darteed adduunka marka maanta waxaa laga shaqeynayaa maaragtay dunya taxaaluf wax la yidhaahdo oo qof kastaaba maaragtay inuusan keligii noolaan karinin. Marka duruufta adduunka marka taagan marka dhinac laga firshana yacni macnahaas ayay ina baraysaa. Islaamku sida u arko midnimada, Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala waajibaadka diinta oo daruuriga ah, waajibaadka diiniga ah oo lagama maarmaankaabuu ka dhigay Ilahi subxana wa tacala dadka muslimiinta. Muxaadarada hadda iga horreysay baa aada ugu saabsanayd, laakiin muslimiinta nabigu calay salatu salaam wuxuu gaarsiiyey levelka ah inay yihiin hal jira oo kale oo marka damqanaya markii qayb ka mid a ay dhibaata soo gaarto. Wahum nabigu wuxuu yidhi alayh salatu salaam kaljasad alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Xadiidka Bukhaari ku yaalla waad garanaysaa. Muslimiinta marka laga fiirsha buyu nabiga alayh salatu salaam xagga isjacaylkooda, wuddigu waa jacayl dhiib ah oo nafsi ah, nafsadda ka imaanaya. Wa taraaxumihim, xagga isu naxariisiga oo markaa qofba qof kale uu cadfi u dareemayo, baahidiisa marka uu wax ka qabanayo, waa darajo tii hore ka yara khafiifsan. Wa tacaatufihim buyu nabiga alay salatu salaam marka laga fiirsho sida ay isugu hiilinayaan, hiilkuna marka waa darajo tii hore ka yara khafiifsan oo markii mid ka mida yani cadow uu kusoo duul oo kale ama wax lamida kuwa kale ay ugu hiilinayaan. Nabigu wuxu yidhi alayh salatu salaam hal jiray la mid yihiin buyu nabiga alayh salatu salaam. Waxa kaa ka siyaa badan xadiid kale oo isagana Bukhaari ku yaalla, xadiidka Cali uu warinayo, wuxuu ku sheegay rasuulku salawatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yihi nabigu jasad buu kii hore ahaa, wahum yadun calaa man siwaahum buu nabiga alayh salatu salaam. Waxay la mid yihiin buu yidhi hal gacan oo kale. Marka loo fiirsho ummadaha wax iyaga ka soo haray, hal gacana maaratay hal mar ha la qaadaa ama maaratay ama la dhigaa. Runta marka laga hadlo hal gacanay la mid yihiin buu nabiga alayh salatu salaam. Marka heerka la gaarsiiyey fiiri, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wuxuu noo keenay wax la yidhahdo waxdatul manhaj, manhaj midaysan hal mid ah. Waxaan ka wadnaa macnaha muctaqadka aan aaminsannahay iyo manhajka aan ku soconno inuu mid ahaado iyo ummad waaxid ah oo markaas yani taaca iyo maaratay iyo raxmad ay ka dhexayso. Nabigu ilahay wuxuu lehy subxana wa taala wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Aayaddan fiiri, wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahay saasuu yidhi, wactasimuu qabsada, bixabli illahi xarig ilahay qabsada, jamiican dhammaantiin qabsada, walaa tafaraquu. Marka saddex afar yani xukun bay aayaddan dejisay. Xukunka koowaad waxa weeye waxdatulmanhaj, manhajkii oo midaysan oo hal ah, xarigga ilahay baa lagu tilmaamay. Marka waa kitaabka ilahay maarata, waa caqiidada saliimka, kaas waa waxdatulmanhaj, manhajkii oo hal ah. Kan labaad ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala maaratay ummaddii weeye, ummaddii weeye oo laleeyahay ku midooba isaga, ummaddii oo ku midooba laleeyahay wey. Hadafka saddexaad oo aayaddu sheegta waxa weeye inaan lagu kala teginin, tafaruqa iyo in la iska ilaaliyo. Xadiidkaas la macnaa aayadda qur-aanka la macnaa, nabigu wuxuu alayh salatu salaam yidhi waxaan idin amrayaa buu yidhi nabiga alayh salatu salaam saddex waxyaabood baan idin amrayaa buu yidhi. Saddexda waxyaabood u fiirsada, si fiican ugu fiiriya. Wuxuu nabiga alayh salatu salaam aamurukum an tacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Waxaan idin amrayaa inaad ilahay keliya caabudaan, aydan waxba u sharig yeelin. Waxdatulmanhaj, manhajka hadda aan ka hadalnay oo midaysan wey. Waa ummadda waxa ay aaminsan tahay, dadkan maxay xambaarsan yihiin, maxay tahay risaaladooda, muxuu yahay nuxurkoodu, waa kitaabka ilahi subxana wa tacala iyo sunnada nabiga alay salatu salaam. Tan labaad wuxuu nabiga alay salatu salaam watasmacuu wa tutiicuu liman wallaahu allahu amrakum. Fiiriya, inaad maqashaan adeecdaanna ciddii ilahay uu taladiina u dhiibay nabiga alay salatu salaam. Marka fiiriya, ha fiiri, inaad maqashaan yeeshaanna ciddii ilahay taladiina u dhiibay, waa marka daacadii weeye, waa dowladnimadii weeye maarata. Ta saddexaad wuxuu nabiga alay salatu salaam maarata wa an tactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, inaad xarigga ilahay kulligiin wada qabsataan aydan kala teginin, oo markaas khilaafka yani waxa safka ummadda muslimiinta burbur ku keenaya laga hortago, oo intaysan maaragtay gaarin heer ay wax kala daadiyaan oo wax qarribaan Khilaafaadka inta yar yihiin la damiyey maarata. Marka feeri xadiidkaas marka laga hadla, runtii ummadda muqawamaadkeedu ka hadlaya, muqawamaadka ummadda ku taagnaata ayuu ka hadlaya, caqiidadii oo saafiya, manhajkii yani iyo nidaamkii iyo maxaan ku rahdaa waxdadii dadka muslimiinta ah oo aan ka wadno, macnaha daacadii iyo wax lamidka aan ka wadno. Wuxuu yidhi, aan la yaabay ninka la yihahdo Khadaafi, waa dhaweyd shirki Africa ugu dambeeya oo dhacay, inaad wada dhegeysanaysaan baa laga yaabaa taas. Marka wuxuu yidhi, ama mid qaado, midnimo qaado ama dhimasho qaado yidhi. Fikraddaas madaxdii meeshaas ugu timid kulligood waa soo dhaweeyeen, laakiin kuwa ka soo horjeeday waxay lahaayeen waa fikrad aan la gaarin waktigii loogu talagalay, waktigii macnaha ay miro dhal lahayd lama gaarin. Macnaha Africa oo inqisaamaadka dhex yaalla intay tirlagiin laog yahay, oo maaragtay khilaafaadka dhex yaalla bal waxay kulligood ka hadlayeen taas inay tahay khudwadda tallaabada mustaqbalka la qaadi doono oo aan laga fursan karin bay ka hadlayeen. Adduunka halkaasu maraya, walaalayaal. Waxaan rabaa inaan wax yar idin dareensiiyo intaanan ka hadlin maaragtay khilaafka dhibkiisa. Runtii nabiga calai salatu salaam duruuftii lagu soo diray markii adduunka isaga laga soo diray iyo meesha laga soo diray sida uu ahaa, runtii duruuftaas nabiga calai salatu salaam lagu soo saaray iyo midda hadda innaga aan marayno wujuuhu tashaabuh badan baa ka dhexeeya, meelo badan bay isaga eg tahay. Marka belinaa fiirin nabiga alai salatu salam duruuftii lagu soo saaray iyo qaabku uga gudbay nabiga alai salatu salaam. Nabiga meesha laga soo saaray salawatu rabbi wasalaamu caleyhi waxay ahayd dad jaahili ah oo maaragtay aan wax xabaaraha oo soo gaartay la arag, laa mid caqiido ilaahay ku saabsan oo nafla oo soo gaartay baan la arag, waa ka qaawan yihiin, aakhare wax ku saabsan waxba kama yaqaanin, mid adduunyana ma yaqaanin. Oo waxaa la odhan jiray ummad ummiyaha la odhan jiray, ummad macnaha loo nisbeeyey hooyadeed, sidii hooyadeed ku dhashay baa la odhan jiray. Wax xabaara oo yaqaaneen ma laha. Dadku waxay yaqaaneen keliya ninku markuu dhasho qabiilat alfulaaniya inuu ka dhashay buu yaqaana keliya. Marka ayaduu u caroodaa, u farxaa, u hiliyaa, wax kale u yaqaana ma laha. In badan baa laidinku dul akhriyey gabayga halqabadka oo ay odhan jireen: wamaa ana ilaa min qiziyata in qawad qawaytu wain arshad qizayatu arshudu. Yani anigu qiziya un baa ka dhashay qabiilkaas, wax kale ma aqaani. Haddii ay hanuuntana waa la hanuunaya, hadday halaagsatana waa la halaagsamaya. Ninku saas ohan jira maaragtay, laa yasaluuna akhaahum xiina yandubuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhana. Shacaar kale fiiri, wuxuu leeyahay maaragtay walaalkood ninka mas-uulka ahay markuu ugu yeero dagaal ama uu caroodo, maxaad ka carootay lama weydiiyo. Muxuu ka carooday amiirka lama yidhahdo. Amiirka muxuu ka xanaaqay? Amiirku ma xanaaqay, qalabka la qaadanaya, wax kale lama yaqaano. Dadku waxay ahaayeen qabaa'il kala daadsan oo kutla kutla ilaa meesha ugu dambeysa. Waxay ku nool yihiin kulligood fi salbi wanahbi, dhaca iyo dilka iyo boobka. Qofka haddii lagu arka laba maro qurux badan, simbila labadaas maro qurux badan baa u dilisa, wax ku raacanayana ma laha. Qabiilkaagaad hoosta gashanaysa, qabiilkaagaad hoosta gashanaysa, qabiilkiisa u kala xaalo waa yaqaanin. Ninba ninku ka adag saas u dilaya. Dad macnaha yani levelkaas fiqigooda iyo aqoontooda gaarsan tahay bay ahayd. Gaajada marka la fiirsho heerka ay ugu xun bay ka gaartay Jaziirat Alcarab. Jasiiraddu xataa dhir ma leh, waa taqaanin, geedo la harsada ma laha. Soomaaliya marka dhul barwaaqaa Ilahay dabiiciga u abuuray wey, laakiin jasiiraddu xataa geeda ma laha. Waxaa dhacaysa marka ninkuu hal neef oo geelo inuu leeyahay isaga iyo qoyskiisa, muxuu samaynayaa? Xididka dhiiggu ka yimaado buu maaragtay daloolinaya. Marka naftuuna ka dhacdo ka boqo, dhiiggu cabaya. Qadar markuu cabo sidaa nafta xoogaa waa kusoo gashay iyo meesha calaamad wuxuu ku dhajinaya, maaragtay jillo ugu dhajinaya. Macnaha fiiri, wuxuu ku nool yahay hasha dhiiggeeda, heerka gaajada gaartay. Dadku mar way isqalan jireen, arrin dabiici dadku waa soconi jireen. Ma la socotaan kaanabalistaha? Waa la socotaan. Dadku caadi way soconi jireen. Gaajada heerka gaartay waxay gaartay maaragtay yani noloshu, yani waxaan kaaga sheeki karmaa qofku intuu qofka dhintay markuu arkay inuu tamaniyo anigana yaa saas kale ii dila oo ma dila, qofku inuu tamaniyo geerida arrin iska dabiici oo la yaqaan bay ahayd. Marka ummadda sidaas ah oo macnaha nololna dhaqaale ahaan heerkaas ka joogta, aqoon siro ka ah ama wax qora ama wax aqri kara lagu arag, xagga maaragtay cilmi mid aakhara iyo mid adduuntoona ka qaawan, sidee ku dhacday? Waa su-aal la yaab lehe in nabigu calai salatu salaam muddo yar, khilaala sanawaad yar oo kooban, ummaddaas inuu mustawaheeda kor u qaaday oo macnaha ay noqotay ummad ummadihii kala liqday. Nabiga alai salatu mataqaan magaaladiisa wuxuu ku tilmaamay Madiina qaryatun ta'kulu lqura, magaalo magaalooyin kala cunta. Macnaha qadar 20 sano, 30 sano ka soo qaad in xabaarooyinka ama dowladihii waaweynaa ummaddaas intay ilaa meesha ugu hooseysa dhisantay, macnaha oo ummad isbedeshay ay noqotay, ay gaartay heeray la saan qaadi karta adduunkii, bal inay iyadu hogaamisayba adduunkii maarata qadar yar gudihiisa. So wax la yaaba runtii maaha, wax runtii la yaaba maaha. Mata maxay tahay asbaabaha uu nabigu isticmaalay alayh salatu salaam? Maxay tahay macnaha yani nabigu alayh salatu salaam waxa uu isticmaalay maxay yihiin?
Inkastoo nabiga alay salatu salaam uu ahaa nin Ilaahay uu waxyigiisa ku ayadayo, shakhsiyad Rabbi subxaana wa tacaala uu wado oo Ilaahay arrimaha uu isagu u rasminayo oo Ilaahay uu isagu waxyi ku hagaayo, oo nabiga alay salatu salaam uu ahaa shakhsi macnaha xag Rabbi laga soo diray uu ahaa, haddana waxaa jirta runtii asbaab dabiici ah oo uu nabigu alay salatu salaam raacay, qof kasta oo isku daya inuu raacana uu raaci karo. Marka maxay yihiin asbaabahaasi? Kow, horta marka ugu horeysa nabigu alay salatu salaam wuxuu dadka ugu yeeray iimaanka Ilaahay la rumeeyo, Ilaahay in la rumeeyo keligii subxaana wa tacaala uu ugu yeeray nabiga alay salatu dadka ugu yeeray in qofka uu ka siibto oo uu tuuro wax kasta oo aan hadafkaas weyn ayidayn oo aan u dhoweynayn, in qofka uu ka fogaado oo uu tuuro ayuu nabigu alay salatu salam dadka ugu yeeray. Wuxuu ugu yeeray aliimaanu billahi waxdahu. Iimaanku marka walaalayaal, markuu qofka qalbigiisa galo oo la helo ummad Ilaahay run ahaantii u rumaysan, iimaan macnaha dhab ah Ilahay rumaysan subxaana wa tacaala, wuxuu abuurayaa ajwaa min almaxaba, jawi wuxuu abuurayaa isjacayl ah oo walaaltinimo ku dhisan, oo qofku uu ku hansanayo oo uu macaansanayo walaalka kale oo hadafkaas la aaminsan. Saa darteed nabigu wuxuu alay salatu salam leeyahay ilaa iimaanka haddii laga waayo in uu keeno maxaba iyo kalgacayl dadka haysta dhexdiisa uu ka dhaliyo, that means iimaankooda waxbaa si ka awelay haddii ay muslimiintu isjeclaan waayaan. Maxaa yeele nabigu wuxu alay salatu salaam xadiiska saxiixa maaragtay waxaa dhadhamiya iimaanka macaankiisa. Maaragtay nabigu wuxu alay salatu salaam yani qofkii iimaanka saddex calaamadood laga hela buyu nabiga alay salatu salam, thalathatu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisa ku helaa. Maxaa ka mid ahaa marka? Waxaa ka mid ahaa wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inuu qof jeclaado qofka muminka ahi, qofka kaloo muminka inuu jeclaado isagoo jacaylka u jeclaanaya Ilahay darti keliya u yahay. Jacaylka la jeclaado dadka qaarkood wuxuu ku dhisan yahay xub waxaa la yidhaha manfaca la yihahdaa, oo maaragtay nafac buu ku dhisan yahay, waa jacaylka lacagta la jeclaado kale. Qaarkood xubu ladda, macaan buu ku dhisan yahay, waa jacaylka cunnada la jecel yahay oo kale. Qaarkood waxa la yidhaha xubu fadli baa la yihahdaa, jacaylka fadli iyo sharaf ku dhisan, waa midka Ilahay la jeclaado subxana wa tacaala. Lidaalik qofku markuu Ilahay jeclaado si dhaba, cid kastoo jecel Ilahay subxaana wa tacaala oo iimaankaas qalbigiisa ku jiro inuu jeclaada baa imaanaysa, cid kastoo jecel inuu jeclaada imaanaysa. Marka nabigu wuxu alay salatu salaam iimaanka macnaha qofka qalbigiisa uu galo isagaa wuxuu abuurayaa runtii jawi walaaltinimo ku dhisan, oo dadkii wuxuu ka dhigayaa hal usro oo macnaha aabbahood uu Aadam yahay, hal usro oo aabbahood uu Aadam yahay, inta kalena ay awlaadeedi tahay ayuu iimaanku abuuraya. Marka qofku markuu mu'minka runtahay uu noqdo oo gaalnimada ka yimaado, isla markiiba wuxuu ku indimaamayay oo ku darmanayay jamaacada muslimiinta ah oo ay ka dhaxaysa walaaltinimada ilaa heerka ugu dambeysa, qofku naftiisa ugu huraayo maaragtay ayuu ku biiraayo qofku. Marka kow waxa uu nabigu isticmaalay alay salatu salam waa iimaanka, in qofka muslimkaahi uu ka dhex baxo dhammaan caadaadkii jaahiliga taagnaay oo dhan, uu dumiyo dhammaan derbiyadii wahmiga ahay oo dhisnaay oo dhan. Derbiyo wahmiyaa dhisan dadka gaalada ka dhex dhisan, kuwa hadda Soomaalida ka dhex dhisan weeye, derbiyo aan jirin weeye. Run ahaantii marka looga waa derbiyo xagga maskaxda dadkii kala dhex yaallo weeye, oo maaragtay min qabyaaniyatin, qabyaalad mid ku dhisan, mid danaysi ku dhisan, mid maxaa ku radaa yani gobolaysi ku dhisan, mid qowmiyad ku dhisan. Derbiyo marka runta laga hadla wax jira aan ahayn baa dadka dhex yaalla. Derbiyadaas marka wahmiga oo qofku ismoodsiinayo o dhan in la jabiyo oo la burburiyo. Qofka kulligeed marka laisku daray derbiyadaas aan ka hadalnay, waxaa la geliyay hal khaanad ah. Khaanadaas maxaa la yihahdaa? Jaahiliya. Jaahiliya khaanada la yihahdaa. Halkaasuu dhigay nabiga alay salatu salam oo uga tegey. Number 2, wuxuu nabiga alay salatu salam dadka ugu yeeray caqiidada la yihahda maaratay alwalaa walbaraaga, oo macnaha runtii ah qofka muslimka in la baro cidda intimaaga ula leeyahay, yaad ka tirsanta, yaa sokeeyo kuwa adiga, yaad yani hayb la wadaagtaa, yaad ka tirsanta. Caqiidadaas ayuu qofka baray nabigu baray alay salatu salam. Marka wuxuu yidhi awthaqu cura aliimaani, guntimaha iimaanka uu ku xiraya midda ugu adag alxubu fillahi walbuqdu fillahi wey. Qofku inuu Ilahay dartii wax u jeclaado, Ilahay dartiina wax u noco. That means qofka muslimka ahi inuu qofkii muslim oo kale islaamnimada darteed kusoo dhaweysto, qofkii aan muslim lahayn islaamnimada darteed inuu uga fogaado, Ilahay jacaylka u jecelyahay darteed inuu uga fogaado cidda Ilaahay ka fog oo dhan. Macnahaas ayuu nabigu alay salatu salaam baray. Iimaankaas noocaasi waa iimaanka qofka baraya cidda marka bini aadmiga la fiirsho intimaaga uu la leeyahay, ciddee dadka yaa kaa xiga, maxaa yaa qaraabo kuwa, yaa sokeeyo kuwa. Iimaankaas ayuu nabigu alay salatu salam muslimiinta ugu yeeray oo uu dhexdooda baray. Iimaankaas ayuu dadka baray. Qur-aanka waxaa la marka la fiirshay caqiidada hadda aan ka hadlayno walaa walbaraaga, Caqiidadaas wuxuu leeyahay maaragtay Sheekh Catiiq, wuxuu leeyahay Najdi, caalamada Sacuudiga waqti hore ku noolaa ka mid a. Qur-aanka marka laga soo gudbo tawxiidka Ilaahay, Ilahay kelinimadiisa macnaha ku saabsan marka laga soo gudbo, mas'ala kale oo min masaa'il iddiin ka mid ah oo ka nusuus badan, ka aayaad qur-aana badan ma jirto. In dadka muslimiintahay ay Ilahay darti isku jeclaadaan, ciddii ayagaan ahayna Ilahay darti ay ku fogeeyaan. Fiiriya, maca dalik runtii muslimiintu siday uga fogeeyeen maanta mafhuumkaas waad aragtaan, nina idinka sheekeyn maayo. Wuxuu kaloo nabigu alay salatu salaam ummadda ugu yeeray macnahan macno la yaab la weeye, dacwadiisa ay ku dhisnayd waxa la yidhaha dacwa alumamiya. Nabiga alay salatu salaam wuxuu ummadda ugu yeerayay manhaj dhaafsiisan leebelada ummadaha ka gudbaaya. Bimacnaa waxaan ka hadlayaa ma aqoonsano qowmiyad gaara, ma aqoonsano midab gaara, ma aqoonsano waddan gaara. Nabiga alay salatu dadka ugu yeeri jiray. Marka nusuusta diinta alfaada isticmaashay in badan fiiri. Yaa ayuha annaasu, Ilahay markuu lehy subxana wa tacala, fiiri macnada waa maxay? Yaa ayuha annaas lafdi bini aadmiga oo dhan camimaya wey. Marka khitaabkaas dadka o dhan buu taabanaya, qof gaara ama uu ku wajahan yahay ma jiro. Yaa ayuha annaas kadib marka laga soo gudbo, Ilaahay muxuu isticmaalay in badan? Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilahay rumeeyey o dhanow. Marka fiiriya, nabigu alay salatu salaam qowmiyad gaara lama hadlaayo, qowmiyad gaara lama hadlayo. Markuu la hadlayo dadka wuxuu odhan jiray ayumaa cabdin, qof kastoo addoon Ilaahay ah, ayumaa mu'minin, qof kastoo mu'min oo Ilahay rumaysan, ayumaa imra'atin, haweeney kastoo Ilahay rumaysa. Fiiriya, ayumaa rajulin, nin kastoo maaratay muslima. Alfaadda saasuu isticmaali jiray nabiga alay salatu salaam. Marka alfaaddaasi waa alfaad umamiya, aan aqoonsanayn jinsi gaar ah oo addoomaha ka mid a Ilaahay, aan aqoonsanayn midab gaar ah oo dadka midabadooda ka mid ah, aan aqoonsanayn lana hadlaynin waddan gaara ama qabiil gaara. Marka fiiriya, alfaadaasuu isticmaalay in badan oo hadalkooda uu ku celceliyay nabiga alay salatu salaam, ilaa dadkii oo dhan ay noqdeen sidaan ka hadlayno hal usraa, hal qoys oo kale, aabbahoodu Aadam yahay. Dhexdeeda marka la yimaado qof qof wax la dheer uusan jirinin, xagga qabiilkiisa kula dheer ama ummadda uu ka soo jeeda kula dheer amase midabkiisa qof kula dheer. Nabigu wuxu odhan jiray alay slat slam: laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, nin carabihi nimaan carab ahayn oo cajam ah darajo lama dheera. Walaa licarabiyin maarata calaa cajamiyin, nin walaa licajamiyin calaa carabiyin baan u jeedaa, nin cajam ah oo ummadahaas kale ana nin caraba darajo lama dheereeya fadli toona, ilaa bitaqwa, Alla kacabsi un mooyaane. Qof kaga sarmaray dadka Ilaahay inuu xiriirka ula leeyahay, calaaqada Ilahay ula leeyahay, qofka dadka intiis kala dhaaftay mooyaane, wax kale oo daraja oo qof la dheeraya ma laha bayu nabiga alay salatu salam. Mafhuumkaasuu dadka baray. Ilaah baa idinku dhaarshay, u fiiriya dadka maanta nool halka ay midab kala soo ogaaray, matalan jinsi dadka in lagu kala sarmariyo. Waxaa la odhan karaa nin ragga khubarada wax qoro ka mid ah wuxuu ku tilmaamay maradka ama cudurka bini aadmiga dhex galay oo ugu xuni waa cudurka siyaasadda la yidhahdo. Qofka macnaha inuu meesha uu ka soo jeedo ama midabkiisa dadka kale inuu iskagala sarreeyo inuu dareemo, cudurkaas cudur ka xun ma jiro cala itlaaq. Waa cudurka shaydaanku fahmay kuna dhacay laftigiisa. Markii uu Aadam uu la hadlay, muxuu ugu faanay Aadam? Wuxuu yidhi: maa khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, buu yidhi, sooma? Aniga waxaad iga abuurtay dab, isagana waxaad ka abuurtay dhoobo. Marka muxuu ku doodayaa? Jinsiga dabku wuu ka fadli badan yahay buu yidhi jinsiga dhoobada, see marka anigu ugu sujuudaa? Dooda shaydaanka taasay ahayd. Laakiin min ayna lahu, xaggee buu ka qaatay jinsiga dabku inuu ka fadli badan yahay jinsiga dhoobada? Marka hadda la fiirsho dhoobada iyo dabka, aniga waxba ila nafac badan, dhoobada ila nafac badan. Xaggee buu ka qaatay marka shaydaanka? Laakiin maxaan uga dalanahay cudurka ah in qofku jinsiyadiisa ku faano iyo meeshuu ka yimid oo aniga bani fulana uu yidhaahdo, ama anigu maaragtay waxaa ka soo jeeda gobol hebla. Waa cudur dadka lafaha ka galay weeye. Bani aadamka wax rogay oo shaydaanka ka yimid wey xaggooda oo rogay weye. Macnahaas in laga gudbo buu nabigu alay salatu salaam uu bani aadmiga baray. Macnahaas in laga gudbo oo la tuuro ayuu baray dadka uu baray nabiga alay salatu salaam. Fiiriya axaadiista la yaab kale, waxaa ka mid a nabigu oran jiray alay salatu salaam, nin baa nin saxaabada ka mid ah, weliba kuwa kibaartooda ahlu cilmigaa ka mid a runtii, yaa nin maaragtay dagaal yar dhex maray. Markaas muxuu ku yidhi maaragtay yabna amati sawdaa buu ku yidhi, maaragtay ninka hooyadii madowdahayo. Wuxuu ku caaya macnaha hooyadiisina madowdahay. Nabigu yiri alay salatu salam, intuu la yaabay argagax baa ka muuqda nabiga alay salatu salaam, acayartahu biummi, ma waxaad ku ceebaysay hooyadiis, hooyadiistii dhashay miyaad ku ceebaysa? Inaka mru'un fiika jaahiliya buu nabiga alay salatu salaam, waxaa tahay shaksi ay ku jirto jaahiliya. Jaahiliyada maxaa ka hadalay? Waa wixii hadda aan ka hadalay, canaasirtii xumayd oo dadka dhex taalay, sooma?
Oo islaamka uu jaahiliya u aqoonsaday ilaa xaaladii markaas taagnayd nabiga lasoo diray alayh salatu salaam, oo kulligeed ka koobnayd qabyaalad iyo isku faan iyo maaragtay dadka kala soocid iyo dil iyo dhac iyo boob. Maxaa la yidhahdaa? Jaahiliya. Hadday meel kusoo laabatana jaahiliya meeshaas kusoo laabataa laleeyahy. Marka nabigu wuxuu alay salatu innaka mruun fiika jaahiliya buu yidhi. Nin waxaa tahay jaahiliya ay ku jirta buu nabiga alay salatu salaam. Xadiid kale muxuu leeyahay nabiga alay salatu salaam? Undur buu yidhi, war iska fiiri waxaad leedahay, maaragtay kama fadli badnid, kamana sharaf badnid, kama khayr badnid mid cad iyo mid madow toona inaad kaga sara marto, ilaa an tafadalahu bitaqwa, inaad alla kacabsi kaga qiimo badato mooyaane cidna wax lama dheerid buu ku yidhi nabiga alay salatu salaam. Maxaa yeelay marka aan arrintaas si dhiibley u fiirino, bini aadamku markuu indho basiiro leh oo wax garanayo wax ku fiiriyo, inuu midabkan isagu yeesho ma dooran, gobolkan inuu kasoo baxana isagu ma dooran, qowmiyaddaanu ka dhashay isagu ma dooran. Dadku kulligood maaragtay qooraha waxaa looga samey waa isku wada Khayre. Nin baa yidhi hadda kor gabay ku tiriyey, raggu kulligood maaragtay Ilahay wuxuu uga sameeyey yani qooraha waa isku wada khayr buu yidhi, kulligood waa isku wada mid. Marka la fiirshay aniga inay qoomiyadda kale ay ku yeesto, qoomiyad ahaan ay ku yeesto, ama maaragtay ay iyagu aaminaan inay ka fiican yihiin, xagee ka timid? Ilaah kugu dhaarshay, xagee ba ka timid? Dabcan macnaha dadka waxaa la yidhi waxay u qaybsamaan wax adigu aad kasbatay oo aad keensatay iyo wax aadan kasban ee ikhtiyaar Ilahay xaggiis ka yimid oo lagu doortay. Wixii adigu aad kasbatay, hadalkaas hadal gooweyn way u fiirsadayaa. Wixii adiga aad kasbatay way dhici kartaa qof inaad kaga sharaf badnid oo kaga fiicnaatid, laakiin wixii adigu aadan kasban ee rabbi xaggiis kaaga yimid cidna kagama sarmari kartid. Maxaa saas ka wadnaa? Haddaa adigu hadda aad dhakhtar noqoto oo aad shahaadada dhakhtarnimada qaadato, ninkaa dhakhtarnimada waxba ka aqoonso kuma ficnid, waa cilmigaas marka fisho waa kaga fiicanta, sooma? Haddaad diinta barato, caalim noqoto, ninkaa waxba ka aqoon oo jaahilso kuma ficnid. Soo waxaad kasban karto, waxaad kasban karta wey. Wixii marka aad kasbatay oo adiga dadaalkaaga ka mid ah. Haddaad alla kacabsi noqoto, taqi aad noqoto, Ilahay ka baqa haddii aad noqoto, qofkii alla kacabsiga aan haysan waad kaga fadli badanta, waad kaga fiicanta. Waa wax adiga aad kasbatay. Laakiin wixii rabbi kuu dooray oo adiga aadan kasban, sida maaragtay inaad ku dhalatay Africa geeskeeda sho nin madow aad tahay, ama inaad Oroba ku dhalato aad caddahay, ama inaad qabiil hebel ka dhalatay oo maaragtay suldada ayagu haysta, ama inaad bani fulaan ka dhalato oo maaragtay reebel ka dhalato oo maaragtay ayagu beeraley ah. Fiiriya, wax adigu aad dooratay maaha, waa ikhtiyaar Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa darteed qofna qof wuxuu Ilaahay u dooray kagama qayb badno. Halkaas wey asalka. Nabigu alay salatu salam asalkaas dadka baray oo ku celiyo oo tusay. Wuxuu kaloo nabigu alay salatu salaam dagaal qaawan uu ku qaaday, dagaal aan waxba loola kala harin wuxuu ku qaaday nabiga alay salatu salaam andimada dabaqiga ah oo marka dhisnayd markaas adduunka o dhan ka dhisnayd. Qodri kasta, meel kasta oo dal uu ka jiro waxa ka dhisnaa nidaam baa ka dhisnaa, nidaamkaasina dabaqi buu ahaa, dabaqi buu ahaa. Dalalka hadda fiir taarikhdooda akhri, Hindi oo kale ama Bershia akhri ama maaragtay Romanka hore akhri taarikhdooda. Dadku waxay ahaayeen dabaqaad kala sarreeya ilaa afar shan level. Waxa ku jira levello, waxa ku jira maa Hindi oo kale dadka waxaa jira dabaqaad ama levello dadka kale iska leeyahayba ayagu xoolaaba, oo haddaad marka 10 meel ku gowracday iyo haddaad inta ku shaqaysta aadan lacag siinin iyo haddaad maaragtay aad saa rabto ugu tasarufto, wax maaragtay aysan jirinin, wax yani lagu raacanayo aysan jirinba. Dabaqaad saasaa jiray. Fiiriyaa jaahiliyadda heerka gaartay. Waxaa jira dabaqaad heerka ay gaareen, yani kibirkooda gaaray inaan waxba laga xisaabi karin, bal dadku ay aaminsan yihiin sida Bershiya ka jirtoo kale dabaqada muluugta, boqorada iyo maaragtay levelkooda aanu sharwaan kasoo jeeda, jirkooda waxa ku soconaya la odhan jiray dhiig ilaahaya, dhiig ilaahaya ku socda jirkooda odhan jiray. Waxay aaminsanaayeen boqorada dhiigoodu inuusan bashar ahayn oo Ilahay ka yimid bay aaminsanaayeen. Saa darteed maaragtay boqorku wuxuu ogyahay waxaadan ogeyn, wuxuu u fakaraa si aad adigu u fakeri karin, wuxuu gaaray darajo adigu aadan marna gaari karin. Walidalik waxaan la yaabanahay runtii nimanka hadda shiicada Eeraan jooga, mataqaani waxay aaminsan yihiin shiicada Eeraan joogta? Waad ogtiin waa imaamiya, shiica imaamiya wey soomaa. Fikraddii kama harinin yani Eeraan ka jiri jirtay qabla alislaam, islaamka tusa gelinin ka jirtay, oo ahayd boqorada maaragtay dhiigooda inuu yahay dhiig ilaahaya. Fahmi wax ka hadlaysaan. Sababta waxaa dhacday, waxaana dhinaca kale ka soo galay fikriga shiiciga oo ahlu beytka iyo in la buunbuuniya, soo ma? Ahlu beytka in lagu xadgudbaa. Maxaa dhacday marka xilligii Cumar uu noolaa radiallahu canhu, Cumar amiir almuminiin Cumar baa waxaa dhacday in dowladdii Bershiya la dumiyey. Bershiya waa burburtay. Boqorkii marka ugu dambeeyey Yasajardi baa la yihahdaa.
Kisra ugu dambeeyey Sdajardi, gabdhihiisii oo lasoo qafaalay baa waxaa la keenay Jaziira Alcarabiya, jasiiradda Carabta la keenay. Gabdhahaas mid ka mid ah waxaa guursaday Xuseen ibn Cali ibn Abi Taalib. Xuseen ibn Cali baa guursaday oo wiilka nabigu adeerka awogu u yahay, sooma? Marka waxay dhaleen Zayn Alcaabidiin Cali ibn Xuseen ibn Cali ibn Abi Taalib bay u dhashay gabadhaas, sooma? Shiicada Eeraan joogta maxay aamineen? Dhiiggii awal boqorada jirkooda ku soconayay oo Kisra ka yimid iyo dhiiggii ahlu beytka ka yimid oo nabiga alay salatu salaam ka yimid baa imtizaaj sameeyo, isku dhex darmaday labadoodii. Marka xaggee bay isaga darmadeen? Cali ibn Xuseen ibn Cali ibn Abi Taalib, sooma? Sababta marka waxaa ku leeyahy usradan waa usra muqadasa, asalkeeda Ilahay buu galaa bay ku leeyahy. Walaasa cunsuriyadda heer gaartay, ilahay kugu dharshay, cunsuriyadda heer gaartay mala yaabantiin. Marka macnaha waxaa ku leeyihin ahlu beytka iyo imaamadatan muqadaska oo ayagu yani imaamka hadda shiicada marka imaamka la yidhahdo nooca hadda imaamku wuxuu yahay, imaamka sifaadka kugu sameeya waa sifaadka Ilaahay, sifaadka Ilaahay. Ilahay baa arkay dhulkaas kale, dadka neefta siiya, hawada socodsiiya, roobka usoo daaya, janno iyo naar iskale, sooma? Imaamkiina sifee marka la yidhaahdo, shaksiga ay sifeynaya waa shaksigaas, ciddii sifeynaya waa ciddaas, sooma? Laakiin fikradda xaggee ba ka timi? Waxa ku labadii dhig baa isku darmaday. Marka waa cunsuriyadda ka hadlayna, sooma? Cunsuriyadda heerkaasay ummadaha qaarkoodna gaartay. Marka andimadaas dabaqiga oo dadka qaar la leeyahay oo maaragtay laysa maaragtay aan wax xaqa oo ay nolosha ku leeyihin aan la arag, iyo qaar qaatay xaq kasta kulligiis qaatay. Nabigu alay salatu salaam kulli intuu madaxa ku dhuftay xaqa Ilaahay keenay subxaana wa tacaala, intuu waxaasoo dhan madaxa ku dhuftay oo waxaa laga dhigay hal ummadaa tiin leeyahay, halkaa waddada qaada. Ilahay muxuu yidhi? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay baa idinku dhaarshay naskaas culayska intuu leegyahay fiir. Ilahay muxuu yidhi? Dadka qofka idinku sharafta badani waa ka Ilahay idinku cabsida badan baa la yidhi. Intiina kale maxaa tihiin? Bini aadam baa tihiin. Xagee ka timaadeen? Xaggee ka timaadeen oo kale? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum baa la yidhi. Qofka idinku sharafta badan Ilahay agta subxana wa tacala waxaa la yidhi waa midka idinku Alla ka cabsiga badan. Xadiid buu nabigu ku alay salatu salaam maarata annaasu min Aadam wa Aadamu min turaab. Dadku Aadam bay ka yimaadeen, Aadamna ciid baa laga abuuray. In aladiina yatafaakharuuna maarata biaabaa'ihim, dad ku faanaya aabbayaashood, ahwanu cinda Allahi min aljuclaan. Ilahay agtiisa waxay ka litaan doorshaanka wiyo nabiga alay salatu salaam. Doorshaanku waa bahal xayawaanaadka caado xun la weeye, dadka maaratay human remainska cunaa, wuxuu ku nool yahay dadka waxa ka yimaada, soo ma? Xawayaankaas macnaha sifada xun leh bay ka litaan buyo nabiga alay salatu salaam, dadka ku faanaya aabayaashood. Bal nabigu xadiid kale ku sheegay la yaab leh, saddex arrimood buyo nabiga alay salatu salaam waa caadaadkii jaahiliga oo islaamka aan u qalmin, maca daalika dadku dayn mayaan. Maxaana ka mid ahaa? Atafaaquru bilaxsaab, in lagu faano aabayaasha, lagu faanayo meesha laga soo jeedo, qaraabada iyo sharaftaasaan leenahay in lagu faano. Marka waxaas islaamku wuu dumiyey. Number 5, nabiga alay salatu slam wuxuu la dagaalamay waxa la yidhaha qowmiyadda. Qodob qodob baan u kala taabanaynaa. Qowmiyaddana waa maxay? Waa macnaha macne kii hadda dabaqaadka haddaan ka hadlaynay ka yara duwan weeye. Qowmiyadda waa ummadda meel ku nool, kiyaanka meel ku nool, oo kiyaankaas ummadda meel ku nool oo laga yaabo inay ama xadaarad gaara leeyihiin ama wax gaara leeyihiin camal oo kale, oo marka xadaaraddaas yani bumbuniya oo maaragtay la dhaafa, ama dadka in la yidhaahdo intii isku qowmiyad kasoo jeedow isku dan baa tihiin. Markaas waxaa mabda islaamka kiisi khilaafsan wey, soo ma? Mabda kii islaamka khilaafsan wey. Wa ficlan xadaaradaha hadda adduunka ka jira reer galbeedku midda hogaamiyaan qowmiyadday ku dhisanta, qowmiyaddaas ku dhisanta. Yurub siday isaga ahayd hal dalahoo camal oo kale, dalalka krishtanka madhabka krishtanka haysta oo baadarigu u taliyo iyo hadba maaragtay boqorkii Qaysar oo nool oo hadba uga taliyo, iyo 1700 fikraddan qowmiyadda layaa ku dhex bilaabatay. Markaasi waxay noqotay tuula tuula inay u kala go-een, qowmiyad kastaaba ay tiri "I have to identify", mid walba inay timaar waa in aniga gaar u istaagaa. Qowmiyad kasta marka haddii aabahood uu kasoo jeeday mid daanyeerka caabuda, daanyeerkaas in la caabudaa sharafa bay yirahdeen. Maarta fiiriya fikraddii marka muslimiinta saasay kusoo gashay. Cudurkii macnaa ayaga ku dhacay markii hore baa inaga ula soo gudbay, sooma? Ilaa muslimiinta hal ummad ay ahayd, sooma? Hal ummaday ahayd. Maxaa marka lasoo dhex dhigay? Durbaba ummaddaas Turki baa xukumaya muslimiinta, qurubo badan atraagta xukumi jiray, maxaa yeelay shacbi xoog badan adduunkana wuxuu aada ugala socday ahayn, sooma? In la yidhahdo maaragtay idinkaa Carab ah, idinkaa maaragtay shajaradii islaamka ah, geedka islaamka idinka ah, see Turki idin xukumi karaa? Turki see idin xukumi karaa? Ama idinka Afrikaan baa tihiin madow oo maaragtay maxaa idinka dhexeeya idinkii Turki ama idinkii Carab, maxaa idinka dhexeeya? Qowmiyad kastoy keligaa inta gaar u istaagtid, horta nafsadaada adiga tamayas can kayrik. Marka feere qowmiyad kastaa marka waxay keentay in ay asalkeeda hore ku fahanto. Heer waxay gaartay markii la kala burburay Turkidii muslimka ahayd oo marka hogaaminaya xataa ummadda islaamka inay ay ku faanaan maaragtay turkinimadii oo maarata atraagta hore oo yeyda caabudi jiray.
Iyo maaragtay sumcaddooda cirka lasoo dhigay oo maaragtay boqoradii gaalada Turkiga oo soo bixi jiray sida Jenkis Khan iyo maxaa ku raday iyo waxa lamidka Tamerlanki iyo in maaragtay lagu faano sanabo loo dhiso oo maaragtay lasoo celiyo wixii islaamnimada ka hor jiray, sooma? Hadda Soomaalida waxaa qabtaa ay fikrada iska maqan tahay. Soomaalida qaar baa waxay yidhaahdeen asalka iyaga hore inta islaamku noo imaan maaragtay gaalaan ahaan jirnay. Rag baa hadda ku doodaya muslimiin sheeganayo oo maaragtay waxaana samayn jira sheekooyin iyo Araweelo xagga martay, waxaasaa hadda qorqoraan oo ay dhulka raadinayaan. Waxay rabaan inay sameeyaan history Soomaaliyeed oo islaam ka horreeyey oo ay Soomaalidu gaalo tahay. Oo maxaa maaragtay tahay faa'iidada ka gaaraya? Runta marka laga hadlo, maxay tahay faa'iidada aan ka gaaraya? Maalmaha waxaan u naqaanaa bay ku leeyihiin Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo waa Carabi. See ku dhici karta Carabi? Maalmaha waa inaan dhahaa yani tii ka horreysay iyo tii labaad iyo tii saddexaad inaan dhahna way ku leeyahay. Af Soomaali aan ku hadalnaa bilaha, see carabi ugu naqaanaa? See waxaan marka feeriya qowmiyadahaas macnaha yani saas ah, yani waa runtii dubihii muslimiinta lagu burburiyey weeye. Qowmiyadda muslimiintu markay hal mid ahayd dubihii lagu burburiyey weeye. Wuxuu nabigu la diray alayh salatu salam sidoo kale waxaa la yidhahdaa wadaniyadda. Tii hadda aan ka hadlaynay wadaniyaddu kama duwana. Wadaniyaddu waa mabda aan aqoonin qofka muwaadinka mooyaane. Qofka muwaadinka kaliya yaqaana wadaniyadda. Hadda heerkay wadaniyadda gaartay adduunka gaartay ama hataa muslimiinta haddaad ula soo laabat keliya waad garan kartaa runtii. Qofku wuxuu aaminsan yahay waddanka u aaminsan yahay inuu leeyahay. Qofka waddanka u dhashay maaragtay kullul xaq buu leeyahay waddanka cidaan u dhalan. Bal iska dhaaf xaramka hadda lagu cibaadaysto oo Maka ku yaala iyo maarata iyo Madiina, hadda ninka Sacuudiga ahay maaragtay inaad adigu xaq ku leedahay ma aaminsana, inaad isaga soo cibaadaysto mooyaane, lakin meesha Sacuudi baas kale buu ku leeyahay. Maaragtay heerka ay ka gaartay wadaniyada dadka muslimiinta. Waxaas waa caadaadka jaahiliga oo boorka laga soo jafay wey, sooma? Caadaadka jaahiliga laga tegey oo lasoo nooleeyey wey. Wuxuu la diriray sidoo kale nabiga alay salatu salaam. Qodobka lixaad baan marayaa, toddobaad baan ujeedaa, waxaa la yidhaahdo qabyaaladda. Qabyaaladda ayuu la diray nabiga alay salatu salaam, oo ah cudurkii jasiiradda Carabta marka la fiirsho ugu xun oo dhexdooda yaalay. Maaragtay ilmaadeer intaabaa istaqaanay. Waxay odhan jireen: unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa u gargaar ama isaga ha gardaraado ama ha laga gardaraado, mar kastaba adiga inaad isaga garab istaagtaa ku saaran bay yihahdeen. Muxuu bedelay nabiga alay salatu salaam? Unsur akhaaka daaliman oo madluuman erayga laftigiisa buu isticmaalay. Haddii uu dhaalim yahay see u gargaaraa? Taxjusuhu can adulmi buyu nabiga alay salatu salaam, dulmigaad ka qabanaysaa, saasuu nabiga alay salatu salam yiri. Wuxuu waajib ka dhigay nabiga alay salatu waxa nasr almadluum, qofka laga gardaray in loo gargaaro. Qofku maaragtay walaalkaa hadduu xaqdarada ku jiro inaad ka qabato, nafsadaada haddii cadaaladda ay kasoo horjeesato inaad xadkeeda istaajiso. Ilahina amraya: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamina bilqasd shuhadaa lilah walow calaa anfusikum. Cadaaladdu naftaada ha kasoo horjeesato. Naftaada haddii ay gar daran tahay qaba buu ilahay ku leeyahay. Wax kaaga dhow naftaada ma jiraan, soo ma? Aw ilwaalidayni, labada waalid haddii cadaaladda kasoo horjeesato, labada waalid maaragtay qabo, xadkooda qabo, cadaaladda raac. Walaqrabiin, saasuu ilah yiri subxana wa tacaala. Marka feeri iyo qaraabada kale cadaaladda waxaa la gaarsiiyey qoomiyadda iska dhaafa hadday naftaada kasoo horjeedsato cadaaladda in la raaco. Wuxuu baray marka nabigu alay salatu salam manhaj in la raaco dadka qoomiyad iyo wax la mid a lown min alwaan yani cunsuriyat tamyiiziya, cunsuriya tamyiiziga oo dadka lagu kala cadaadiyo wax ka mida weeye qabyaaladdu. Qabyaaladaas cudur aad u xun weeye, dadkana baabi'iyey. Nabigu wuxuu yidhi alay salatu salam xadiidku leeyahy: laysa minaa, naga mid maaha qofkii u dagaalama qabyaalad u dagaalama, naga mid maaha qofkii ku dhinta taxta raayatin cumiya, calan indhala oo macnaha qabiil loogu dagaalamayo qof ku dhinta naga mid maaha buyu nabiga alay salatu salaam. Naga mid maaha ayuu gaarsiiyey nabiga alay salatu salaam. Markii ay dagaalameen laba nin oo saxaabaa oo midkood uu yidhi maaratay, midkood uu kii kale ku yidhi, ay isu habarwacdeen, nin walba uu yidhi yaa reebeley. Muxuu yidhi nabiga alay salatu salaam? Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ma waxaad isugu yeeranaysaan dhawaaqii jaahiliga oo la odhan jiray yaa reer hebeley anoo idin dhex jooga buyu nabiga alay salatu salaam. Ilaa waa caada jaahiliya oo laga gudbo, sooma? Waa caadadii jaahiliga oo qabla alislaam la yaqaanay. Se usoo noolayn karta anoo idinla jooga buyu nabiga alay salatu salaam? Dacuuha fa inahaa muntina, ka taga, waa wax uraye. Marka muslimiinta uf bay yidhahdeen, wayna ka tageen qabyaaladii. Qabyaaladii intay uf yidhahdeen bay ka tageen muslimiintu. Maarata wax maaratay waxay aqoonsadeen qofka maaratay wax kale oo laisku aqoonsado, laakiin qabyaaladda iyo waxay ahaydba waa laga tego, waa la tuuray. Wuxuu nabigu alay salatu salaam dadka ugu yeeray saa oo feer socotay caqiidada yani iyo akhlaaqda sharafta leh oo wanaagsan oo runtii wax la waayey ahayd. Akhlaaqda sharafta leh oo wanaagsan ayuu dadka ugu yeeray iyo caqiidada, taas oo macnaha uu ku tusiyey nabiga alay salatu salaam wax lagu gaari karo horumar iyo wanaag lagu gaari karo. Hadallada marka uu yidhi maxaa ka mid oo caanka ah? Yaa ayuha annaas, wardadow, quuluu laa ilaaha ila allah tuflixu, laa ilaaha ila allah dhahaya aada liibaantaane. Saasuu nabiga alay salatu salam yidhi: quluu laa ilaaha ila allah tuflixu, lafdigaas ku dhawaaqa Oo raaca muqtadaheeda, waxayd amrays raaca, aada liimaantaane. Wuxuu nabiga alay salatu salaam ku guulaystay waxyaabaha la yaab kale runtii taarikhda marka la fiirsho dadka dahsho ku ridaya, la yaabo, imbahaar ku ridaaya, bini aadmiga cala ikhtilaafi alwaanihi, midabadiisa kala duwan, xataa diintoodoo kala duwan, hal nidaam ah hoostiis inay ku noolaan karaan oo macnaha cadaalad iyo sinaan ay ka dhaxayso habka adduunyadan loo maamulayo ayuu gaarsiiyey nabiga alay salatu salaam. Qofkii raba wuxuu fiirin karaa nidaamka loo yaqaano maaratay nidaamka qaanuunkii Madiina oo nabigu dejiyey alay salatu salaam, oo maaragtay ay ka mid yihiin muslimiin, yuhuud iyo dad gaalaha wathaniyiina, waa mushrikiin wathaniyiina oo laadiniyiin ah, iyo maxaan ku rahdaay yuhuuddii oo ahlu kitaab ah iyo muslimiintii oo ahlu tawxiid ah. Hal nidaam oo maaragtay masaalixda guud in laga wada sinaado ayuu nabigu alay salatu salaam kula heshiiyey, wuuna ku taagnaa ilaa iyagu ay jabiyeen, ilaa iyagu ay gaaladu adraafta dhinacyada kale ay jabiyeen, nabigu ku taagnaa alay salatu salaam. Fiiriya, wax la yaabo wey runtii oo aad aad iyo aad loola yaabo weye. Wuxuu yidhi maaragtay layantahiyana aqwaaman yaftakhiruuna biaabaahim aw la yakuunuuna cinda Allahi ahwan min aljuclaan. Wuxuu nabigu alay salatu salaam la diriray oo meesha ka saaray dulmiga ay boqoradu dadka ku hayeen, ama nin kasta oo maamul haya kaaba qabiilka Allah ka dhigay, dulmiga ummadda ku hayay ayuu nabigu alay salatu salam la diriro, meesha ka saaray oo meesha ka saaray runtii. Wuxuu tusay nabiga alay salatu salaam dad xilka xaggiisa mas-uuliyiin ah oo boqorrada waxay qaban jireen qabanaya, laakiin nidaamka aan ka sarraynin, nidaamka aan ka sarraynin oo wixii afraadda kale qabanaya oo dhan ay qabanayaan ayuu nabigu alay salatu salam dadka baray. Hadda maantay inta badan dunida muslimka soo badanta, ama haddaad rabto Soomaaliya wax ku qiimayso, ninkii mas-uula qaanuunka waa ka sarreeya, wax qaanuuna ma qabtan. Hadduu dadka dhan qaribo isaga looma raacdo, hadduu dad inta beel ku dulo kulligeed baabi'iya isaga looma raacdo. Marka yacni qaanuunku ka sarreeya sooma madax wuxuu sameeyey nabiga alay salatu salaam qaanuunka aan ka sarreyn ee uu qabanayo. Rasuulka alay salatu salaam isagoo qaa'id alaclaa ah oo ilaahay kii waxyiga uu ku ayidaaye, nin uu simayo leeb safka markuu simaayay nabiga alay salatu salaam safku simaya, nin saas safka hore uga soo baxsan iyo ul saas caloosha ugaga riixay, dib u durug camal oo kale. Ninka wuxuu waa i xanuujisay buu yidhi, intuu fariistay buu iga gooso. Ilahay kugu dhaasha, fiiriya rasuulullah, ninkii wuu dhunkaday nabiga alay salatu salaam. Marka loo fiirsho ummadii hore maxay samayn jireen? Boqorada qaarkood nin baa isagoo mimbarka fuulaya, yani muslimiinta ku xukumay baan ka hadlaya, buu cimaamad madow baa madaxa ugu xirayd. Markaasaa nin mimbarku fuulaa inuu dadka u khudbeeyu rabaa. Nin baa wuxuu yidhi cimaamadan madow xaggee ka keentay buu yidhi. Markaasuu yidhi hebel baa ii warramay, hebel baa ii warramay, Jaabir ibn Cabdillahi baa u warramay, waa saxaabiga nabiga. Nabiga alay salatu salaam maalinku ma ka furtay inuu cimaamad madow madaxa ugu xirayd. Marka cimaamadda madow daliil buu keensada soomaa, taas dhib miyay leedahay? Waxaa la weydiiyey cimaamadda madow xaggee ka keentay, daliil buuna u keensa soomaa. Intuusan mimbarka fulo wuxuu ninkaa dila buu yidhi. See buu i weydiin karaa su-aashaas? See su-aasha i weydiin karaa? Hal haadihi cadaala? Cadaaladda nabigu alay salatu slam leeyahay saas bay ahayd? Cadaaladda nabiguna ma taasay ahayd? Cuthmaan radiallahu canhu nin buu ul madaxa kaga dhuftay, ul macnaa saas kale uusan xoog lahayn, intuu fadhiistay buu iga gooso. Wahaakada muslimiinta madaxdooda sharafta lehi waxay caan ku ahaayeen marka xagga qaanuunka la yidhaahdo, qaanuunku inuu qabto oo dadka caadiga ay la mid yihiin, taasuuna nabigu alay salatu salam dadka baray. Madaxda inuusan qaanuunka ka sarrayn buu baray nabiga alay salatu salaam. Marka nabigu wuxuu yidhi dadka waxaa ugu madaxda kuwa ugu fiicani waa kuwa dadkooda jecel, dadkooduna jecel yahay, dadkooda u duceeya, ayaguna u duceeya, kuwaasa ugu fiican buu nabiga alay salatu salaam. Madaxda waxaa ugu khayr daran buu nabiga alay salatu salaam kuwa wax jabiya oo maaragtay burburiya, bal wuu habaaray nabiga alay salatu salaam. Wuxuu yidhi maaragtay ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa qofkii, allahuma man waliya min amri ummati shay-an, ilaahu ummadaydan taladeeda qofkii wax ka mida qabta. Hadda waxaa laga hadlayaa masjid iyo wixii ka sarreeya, qofkii wax talada ummadda muslimiinta ka dhexeeya qabta, maaragtay faxtajaba duuna xaajatihim, oo dantoodii albaabka ka xirta, aan dhegaysan baahidooda, ilaahayow albaabka ka xira buyu nabiga alay salatu salam. Waman man waliya min amri ummati shay-an fashaqa calayhim, qofka ummadaydan taladeeda wax ka mida qabta oo markaas ku adkaada, ku qalafsanaada, fashquq calayhi, ilaahayow ku adkow buyu nabiga alay salatu salam. Xadiidka Muslim ku jira, Caaisha ay warinaysa waa xadiidkaas. Marka fiiri, wuxuu nabiga alay salatu salam ka hadlay imaamka caadilka, fiiri iyo suu ammaanay nabiga alay salatu salam. Marka wuxuu baray nabiga madaxdu inay madaxna noqon karaan, maca dalika dadkana ay la sinaan karaan ayuu dadka baray nabiga alay salatu salam. Wuxuu aabaha uu qabtay oo la yaab kale waxaa ka mid a nabiga alay salatu salam qodobka 12aad, dadka wuxuu uga digay caadaadka iyo diimaha khuraafaadka ah Oo maaragtay dadka la hara bini aadmigu inay u addoonsanaadaan khuraafaadka iyo sixirka iyo maaragtay ru'aasada shaydaanka, dawaaqiidda waxa la yidhahdo, oo maaragtay anigu niman sheeganaya maaragtay cuduradan daaweeyaa iyo qeybka iyo cirku dhulkan kala hayaa iyo maaragtay waxaan la socdaa maaragtay waxa maskaxdaada ku jiraan la socdaa iyo haddaadan aniga afgaranin awlaadan kaa qaadaya iyo sheekooyinka noocaas oo kalea oo dad ku qaraabto, soo ma jiraan? Dad tirada kaftaa ku qaraabto. Waxaas oo dhan buu la diriray bini aadmigu inuu khuraafaadka aaminsanaado oo maluugta inuu ka cabsado dadka ashbaaxda. Waxaasuu nabigu qalbadooda ka saaray dadka. Marka dadka wuxuu ka dhigay tawxiidku, wuxuu ka dhigaya dadka axraar, dad xor ah oo Ilaahay iyo ayaga inaa cidna udhaxayn karin aaminsan. Ilaahay iyo adiga cidna idinma dhexayn karto. Nin kuu sheeganaya marka qaybkan anigu aqaanaayo malaa'igahan la hadlaa, waxaas wax jira maaha. Waxaas in dadka qalbigooda ka saaran ayuu amray. Maxaa la caabudi jiray? Sanabaa la caabudi jiray waagi nabigu alay salatu salaam, sanabaa la caabudi jiray. Heer waxay gaartay dadku maaragtay khuraafaadka ay u hoggaansan yihiin, dadku bele kasta ay ka baqayaan. Maxaa yeele qofkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay wuxuu cabsi u geliyaa makhluuqaad kale oo dhan. Ilahay qofkii ka baqa, mawduuc kalean kaga hadli doonaa, cid kale Ilaahay inuu ka baqo qalbigiisa ka saaraa. Laakiin qofkii aan Ilaahay ka baqin ee yani cid kale ku xiraada, wax walbo kasta kala buu ka baqaa runtii, wax walbo kaluu ka baqaa. Dadku maaragtay wax walbo bay ka baqi jireen maarata. Qofkii meesha tawxiidka ku yaraadana taasaa kasoo bilaabata. Tawxiidku meesha ku yaraado waxa kasoo baxa ru'asada shaydaanka kasoo baxa, dadkaasaa kasoo baxa oo ummaddu u hoggaansan tahay, oo haddaan xoolaha la siinin oo wuxuu raba aan loo yeelin, nin walba oo ka baqaya in isagii reerkaba la halaaga maarata, yaa kasoo baxa maarata. Waxaas marka la diray nabiga alay salatu salaam. Dadku asnaam bay caabudi jireen, sanabkana waxay aaminsanaayeen xataa agtiisa haddii la maro qofkii la maro in la dardarayo, la wajaafaya aaminsanaayeen. Walakum qisas, qisa yar aan ka sheekeeya arrintaas. Nabiga alay salatu salaam markiisii uu noolaa, markuu Maka qabsaday, waxaa jirtay asnaam la caabudo caana oo sanab kasta ummadda haafkeeda caabudo. Dad buu u diray nabiga alay salatu salaam, ciidamo u diri jiray, sanabkaa u tago soo burburi. Marka ciidan Khaalid hogaaminayo diro 30 nina, sanabkii Manaat soo burburiyo yiri nabiga alay salatu salaam. Sanabku marka muxuu yahay? Aan nin suureeyo, waa horta statue qoran weeye, qof u eg soo ma, oo meel yaalla, guri baa marka ka dul dhisan, dufan iyo maarata idgoon tirada ka bataa korkiisa la mariye, korkiisa duhni baa ka yeeraaya. Dad wuxuu leeyahay sadanatu sanab, sanabka kuwa u khidmayo khaaska oo meesha ka buuxa. Dadkaasi marka waxa weeye siday ka jawaab qaadaan. Qof markuu imaanayo oo rabo arrin ka cabanayo ama wax rabo, qofkaas maaragtay hantidii lacagtaas intaasa keen baa lagu leeyahay, sanabku leeyahay. Dad baa ku odhanaya, lacagtii buu keenaya. Dad baa isagii waxa udhexeeyaan sadanadaa udhexaysa sooma, sanabku saasuu ku leeyahay, waxaas kaa rabaa baa lagu leeyahay maarata. Meeshaas marka dabaa shayaadiina way deganta sooma. Marka nabiga alay salatu salaam nimankii saxaabada u diray sanabkii Manaad bay u tageen, waa sanabkii jasiiradda haafkeeda caabudi jiray. Markaas markay arkeen subaadii wayay yidhahan, subaadii waa nimankii Maxamed raacay oo iyagu sa yaqaanin gaaloobay, sa iyagu yaqaanin sooma. Marka nimankii meesha joogay sadanada ahaa way ka baxeen qolkii. Saxaabadii sanabkii inta u galeen bay piece to piece u jarjareen, kulligiis waa googooyeen maarata, dhulkay kashkaash kaga dhigeen. Dadku waxay aaminsan yihiin haddii saas loo taabto dadka in bela ku dhacaysa aaminsan yihiin sooma. Ilaa maaratay Nabiyullaahi calayhi salaam Huud markuu dadkii la hadlo tawxiidka u bandhigay, haddaadan nadayn waxay yidhahdeen ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisu, sanabadeeda qaarkoodaa ku dardaraya yidhahdeen maarata. Waa taasoo kale wey sooma. Dadku waxaas aaminsan yihiin. Marka saxaabadii way soo laabtay. Nabigu wuxu yidhi maxaa la kulanteen, maxaad aragteen? Markaas waxa maanaan arag. Nabigu wuxu yidhi alayhi salatu salam waxba maadan samayn, laabo oo sanabka soo dilbiyo nabiga alayhi salatu salaam. Saxaabadii waa yaabay, rasuulka Ilaahi wallahi waxaa kasoo tagnay isagoo aan bisbis u kala jarjarnay, waxba maydaan samayn, laabtuyo nabiga alayhi salatu salaam. Way soo laabteen, qolkii ninkii waa ku jiraa, ninkii saadinkaa sanabka ninkii u khidmayn jiray, waa nin dee weligiis meesha fadhiyey wey soo ma. Markaasuu qeyliyo, wuxuu yidhi Manaatow, Manaatow, subaadii baa timid buu yidhi, iska celi, iska celi, saasuu yidhi fiiriyaa. Markaa wuxuu yidhi saxaabigu, wuxuu yidhi waxaa nagu soo baxday suurad qof dumar oo madow oo qaawan oo timuhu saas u taagtaagan yihiin oo maaragtay ordis, yes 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 laa nagu soo baxday bay yidhahdeen. Fiiriya meesha ka timid. Ma niman tawxiidka dhadhamiya waxaas ka cabsanaya? Waxaas niman muwaxidiin ma ka baqayaan? Nin baa seef korka madaxa kor uga qaaday maarata. Bas way soo laabteen. Markaasuu nabiga alay slat maxaad aragteen? Markaas u sheegeen haddaa disheen buy sanabkii, saasuu nabiga alay salatu salaam. Marka culamadu waxay leeyiin waxaasi waa shaydaan meesha ku jira oo dadka marmarka qaarkood dur hadal maqashiiya oo dadka maaragtay dadka in sanabkaan ay ku xiraadaan oo ay maaragtay wax moodaan u yimaadaan yani ka keenaya wey. Malafa waxaan ka hadlahay saa dadka saas kale ahlu khuraafaadka ah, asnaam la shaqaysaa jirta, shayaadiin la shaqaysaa jirta oo qofka maaragtay yani dadka usoo dumaysa. Waxaas marka nabigu ka hortagay oo la diriray.
Waxyaabuhu sameeyey nabigu shakhsiyadda qofka bini aadmiga iyo qiimihiisu kor u qaaday nabiga alai salatu salaam, oo laiska dili jiray qofka bini aadmiga ah iyo qiimihiisa laiska dili jiray buu kor u qaaday nabiga alai salatu salaam. Marka hadallada iyo maxaa ka mid ah? Wadagtin qof la dilo diintu meesha ka taagan tahay, qof la dilo oo sabab la-aan lagu dilo, xaqdarro lagu dilo, diintu meesha ka taagan tahay waa la socotaan. Nabigu wuxuu yidhi lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mu'minin bigayri xaq. Adduunyadoo kulligeed meesha ka baxdayo nabiga alai salatu salaam, adduunka o dhan oo kulligii duma baa Ilaahay kala sahlan qof mu'mina oo xaqdarro lagu dilo buy nabiga alai salatu salaam. Marka feere dadka macnaha waxay ku jiraan muslimiintahay, waxay ku jiraan insurance Ilaahay bay ku jiraan, insurance Ilahay bay ku jiraan. Qof xaadda kama goyn kartid dulmi intaas xaqdarro le qof haddaa ka gashid Ilahay kuma cafinayo. Nabigu wuxu alai salatu salaam dulmigu wuxuu qabsamaa saddex qaybood: dulmi Ilaahay uusan marra cafin, iyo dulmi aan Ilaahay dhaafin, iyo mid Ilahay hadduu rabo qofka u cafiyo. Kanaan marra la cafin waa qofka gaalnimo ku dhinta, shirkiga buyo nabiga alai salatu salaam. Dulmiga aan marna Ilaahay dhaafin waa midka dadka laga galo, addoomaha Ilahay laga galo. Marka addoommada Ilahay dulmiga laga galo Ilahay ma dhaafo. Ama qofkii xaqaas waad uga baxaysaa oo cafis baad ka dalbanaysaa, ama waa u celinaysaa, ama walle waad u qoolanta. Ilaahay aakhara markaa tagtuu kusoo taagaya. Nabigu wuxuu baabaani mucajalaani cuquubatumaa fi dunya, laba albaab ciqaabkoodu waa deg deg. Maxaa ka mid ah? Nabigu wuxu yidhi alai salatu salaam, waxa ka hore wuxuu yahay albaqyi walcuquuq wey. Baqigu waa dadkoo lagu xadgudbo oo maaragtay addoommada Ilahay lagu xadgudbo wax la yeelo. Ka labaadna waa maxay? Waaridka caaq lagu noqdo. Labadaas marna Ilahay ma cafinayo nabiga alai salatu salaam. Marka feere ciqaabkoodu waa deg deg buu nabiga alai salatu salaam. Intaad hadda adduunka tegin baad right now baad iska arki doontaa qof haddaad dulmido dulmigu uu kaasoo ifbaxaya. Marka feere marka qof kastaa wuxuu ku nool yahay dadka dulmigiisa waxa ka celinaya intuusan sharciga ka baqinin Ilahay buu ka baqaya. Marka hore haddaad qof wax yeeshid Ilahay buu ka baqaya qofka. Taasi maxay keentay? Dadka marka ammaan inay ku noolaadaan, naftooda inay aamin u helaan bay keentay. Haddii marka ammaanaad ku nooshahay, maxaaba keenaya maaragtay fitan iyo thawraad iyo kala burbur? Maxaa keeni karaba? Wuxuu nabiga alai salatu salaam siiyey qofka bini aadmiga ah oo beri ah oo aan dembi gelinin, oo dembi markaa lagu raacanaya aan gelinin, xaqa uu leeyahay inuu noolaado, xaqa uu leeyahay inuu noolaado, cidda isaga xukumaysa inuu doorto oo isaga cudur raalli ka yahay ay noqoto. Qabaa'ilka nabigu ku oran jiray alai salatu salam, man sayidukum buu ku oran jiray, yaa idin madaxa. Qabiilka marka haddii yidhahdo hebel baa noo madaxa, wuu u dhaafi jiray nabiga alai salatu salaam. Haddii aysan lahaynna ninka ugu fiican buu u doori jiray nabiga alai salatu salaam, ninka ugu fiican ayuu u doori jiray. Waa aragta xadiidka man sayidukum yaa bani Salima, yaa madax idinaas bani Salima markuu lahaa nabiga. Markaasay yidhahdeen fulaan ibn fulaan baa noo ah, laakiin waa nin bakhayla, iska bedeliyo nabiga alai salatu salaam, bal sayidukum Camar ibnu Jamuux, ninka ugu fiican buu kaabaqawi looga dhigaya nabiga alai salatu salaam. Marka fiiri dadka nabigu qiimahooda kor u qaaday, qiimaha qofka bini aadmiga uu nool yahay, qofka bini aadmiga nool in qiimihiisa kor loo qaado ayuu dadka baray nabiga alai salatu salaam. Wuxuu dejiyey adduunka uu u horreeyey nabiga alai salatu salaam, uu u dejiyey uguna horreeyey. Dad kastoo badan maanta haddii laba gadaal laga sheekshekeeyo, laakiin waan ku doodaynaa nabigaa dejiyey uguna horreeyey islaamka qawaaniinta amniga. Bini aadmigu markay nabad yihiin in nabad lagu wada noolaan karo, bimacnaa waxaa ka hadlaya ummado diime kala haysta in silmi uu ka dhaxayn karo. Nabiga alai salatu salaam qabiilooyin badan oo carab oo gaalaabuu heshiis nabadgelyo la saxday nabiga alai salatu salaam oo ay nabad ku wada noolaadeen. Oo markaas wuxuu nabigu amray alai salatu salaam qofka dhimiga ah oo cahdi aad kula nooshahay iyo ballan kula nooshahay inaan la dili karinin. Qofkii qof dhimiya dila naga mid maayo nabiga alai salatu salaam. Cali wuxuu yidhi qofkii qof dhimiya dila magtiisu tahayda la mid tahay. Fiiriya, marka wuxuu baray nabiga alai salatu salaam dadka in silmi lagu wada noolaado. Kadalik wuxuu baray nabiga alai salatu salaam qawaaniinta marka dagaal la jiro iyo dagaal la gelaya, ahdaafta laga leeyahay. Dagaal laiskama gale, dagaalada la geli jira maxaa waagi hore dhac iyo boob iyo dil iyo qabiil qabiil baabiinaya sooma, laakiin waxaasoo dhan baabkooda lasoo xiray. Dagaalka la geli karo waa liclaahi kalimatillahi keliya, Ilahay kelimadiisa marka kor loo qaado ay tahay bas. Cadaaladda marka koonkan korkiisa la rabo in lagu faafiyo keliya dagaal la geli kara nabiga alai salatu salaam. Markaasna wuxuu nabigu alai salatu salaam bedelay manhajka dagaalada. Dagaalada waxay ahaayeen xarbi ibaada jiri jirtay. Boqorrada markay meel qabsadaan xooga badan maxaa lagu aqoon jiray mataqaanaa? Markuu magaaladan qabsado boqor xoog badan oo la yaqaano, si lagu garto laguna aqoonsado dadka bini aadmigaa lafihiisa bay aargooyin ka dhisi jireen, buundooyin waxaa la samayn jiray lafadada. Macnaheedu waa maxay taas? Xasuuq baa la samayn jiray aan loo aaba yeelin oo aan la kala saaraynin saqiir wa kabiir, ilmo yar iyo qof weyn, qof dumar ah, qof dagaalamaynin aan dagaalamaynin, aan la kala saarayn. Dagaaladu saasay ahaayeen. Qabiil markuu qabiil ku duulo oo ka adkaado, kulli qabiilka la qabsoo dhan waa la adoonsan jiray. Nabigu muxuu ka dhigay alai salatu salaam? Dagaalka qofka dagaalamaya keliya unbaa lala diriraya. Heerkaasuu gaarsiiyey nabiga alai salatu salaam. Marka fiiri, wuxuu nabigu alai salatu salaam dadka kala u diidi jiray in ilmo la laayo ama odayaal waaweyn la laayo ama in dumar la laayo, dad beri in la laayo, qof sawmacad ku jira meel ku cibaadaysanaya in loogu galo Waxaasoo dhan nabi islaamku u xaartinimay maarata. Bal nabiga alai salatu salaam markuu arkay dagaaladiisa mid ka mid ah haweeney la dilay, aad buu uga xanaaqay nabiga alai salatu salaam. Markii uu ciidan dirayo, ciidankaas si gaar ahaaneed ninka mas-uulka ah taqwada ilahay buu dardaarmi jiray, yalla ka cabsi. Guud ahaantooda hadalkaanu siin jiray. Wuxuu odhan jiray nabiga alai xadidka Muslim ku yaalla fiiri: iqzuu bismi illah, magaca Ilaahay ku duula, wa fii sabiili illah, jidka Ilaahay ku dagaalama, that means cadaaladda Ilaahay kor u qaada arlada korkeeda. Qaatiluu man kafara billah, cidda Ilaahay ku kufriday oo kasoo horjeeda manhajkaas la dagaalama. Iqzuu, duula, walaa taqulluu, ha wax khayaaninina, khayaanaha gelinina. Walaa taqdiruu, ballan ha jabinina, cidaad ballan la gasheen ballanta ha uga bixinina. Walaa tumathiluu, ha tashwiihu suura ha samaynina, qof bini aadan oo aad disheen ha silcdileynina. Qof markii la dilo si sharaf la u dilo wey, ilaa qof haddii seefta qoorta lagaga jiro maxaa kaloo loo dhaafaa intaas? Qofka in xubin mar la gooyo ama dhagaha laga jiro qofka, ama qof bini aadana isagoo nool la silcdiliyeeyo oo wax hadda la sameeyo ama caloosha la dilaacayaa, ha samaynina. Walaa taqtuluu, ha dilnina, waliidan, ilmo yar, ilmo yar ha dilnina. Waidaa laqiita caduwaka, cadowgaaga haddaad la kulanto mushrikiinta, intaadan dagaal ku bilaabin saddex arrimood ugu yeer buu oran jira nabiga alai salatu salaam. Midii ay kaa yeelaanna maarata ka aqbal, dagaalkana maarata ka jooji, saas oran jira nabiga alai salatu salaam. Midda ugu horeysa maanta loogu yeerayo shahaadata an laa ilaha illa Allah. Hadday shahaadada kaa yeelaan waa sidii la rabay, wax kale meesha ma yaalin, sabaa islaamkay way qaateen. Hadday kaa diidaan u bandhig maaragtay nidaamka labaad oo la yidhaha maaragtay la yidhahdo wada noolaashaha, inay silmi nabad lagu wada noolaado, ayaguna maaragtay ummadda muslimiinta xuduuddeeda ay ku noolaadaan, ay jise bixiyaan, wahaakada. Jisada waa xoolo ka dhigan halka muslimiinta zakada laga qaado, si amnigooda loo sugo lacag laga qaado wey, ilaa xoolahooda zaka lagama qaado ayaga, sooma? Hadday taas kaa diidaan Ilaahay u kaalmayso, la dirir buu jir nabiga alai salatu salam. Dadka marka saddexaas qodob ilaahay mid kaa mida kaa yeelaan hala dirir buu jir nabigu alai salatu salam. Dadka wuxuu baray salawatu rabbi salaamu calayhi yani turiishaha iyo macnaha raxmadda, iyo qofba qof inuu kaga qeyb badan yahay intuu ka raxmad badan yahay. Qofka qof wuxuu ka fiican yahay intuu ka raxmad badan yahay, intuu ka fiican yahay waa intuu ka raxmad badan yahay. Muxuu nabigu yidhi? Dadka waxaa ugu khayr badan anfacuhum linnaas, midka dadka ugu waxtar badan. Nabigu wuxu yidhi alai salatu salaam, Ilaahay markuu dad khayr la maago adkhala calayhim alrifqa, Ilahay turiinsho iyo naxariis buu keenaa, naxariistaas bay ku wada noolaadaan. Wuxuu nabigu alai salatu salaam leeyahay inaan qof muslima raaco ilaa dantiisa aan la dhammeeyo baan ka jeclahay inaan masjidka Madiine ku yaalla oo xaramka bil ku cibaadaysto, hal qof inaan raaco dantiisa lasoo dhameeyo. Nabigu wuxuu qofku walaalkiis muslima raaca ilaa uu dantiisa la fuliyo la dhameeyo, Ilaahay lugihiisa ayuu sugaa maalinta luguhu simbiriraxanayaan aakhara laga wadaa maarata. Saasuu oran jira nabiga alai salatu salaam. Dadka muxuu baray marka nabiga alai salatu salaam? Dadka danahooda in lala dhameeyo, dadka qofkaa naxariisan naga mid maahuyo nabiga alai salatu salaam. Ilaahay wuxuu u naxariistaa kuwa naxariista buyo nabiga alai salatu salaam. Qofka weyn oo odaygaa gacanta qabta, ilmaha yar u tura, saasuu dadka baray. Dadka marka kulligood waxay u dhaqmayaan sidii wiil iyo aabihiis iyo ilmihiis oo kale. Nin barbaara aabihiis wax ma yeeli karaa, ilmihiisana wax ma yeeli karaa? Saasuu kale wada dhaqmayaan kulligood. Ma jira mujtamac kala gogo-anoo isdilaya oo isdhacaya oo isboobaya maaha, waa mujtamac mid walba kale ka danqanayo. Saasuu ka dhigay nabiga alai salatu salaam dadka uu ka dhigay. Xataa waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah wuxuu dadka baray in la cafin karo dhaalimkii shalay ku dulmiyey oo naftaada dilay oo dhiiggaaga dhacay oo xoolahaaga qaatay. Maanta markaad adigu gacanta sare ka yeelato in layska cafiyo layaha iska tag, idhabuu fa antum mutlaqa. Mataqaani markuu nabigu Maka qabsay alai salatu salaam, Maka maxaa lagaga samey nabiga alai salatu salaam? 13 sano oo wax loola haray aan la arag, waa taqaanin, oo naf iyo maal wuxuu lahaa isagoo agcad laga saaro laga cayriyey, oo dil madaxiisa lagu raadinayo magtiisa la dhigay maarata yuu ka baxay nabiga alai salatu salaam. Nimankii saa sameeyey markuu kusoo qabsadoo qabsaday shir buu qabtay, kulligoodaa laisu keenay reer Mako markii islaamku qabsaday wey. Markaasuu nabiga alai salatu salam maxaad iga filaysaan? Ayagu markaa fii mawqifi dacfi meel lidatay taagan yihin sooma. Markaasay yidhahdeen waxaad tahay akhuuna wabnu akhiina, walaalkayo walaalkayo dhalayo kadaa baa tahay. Nabi muxuu yidhi alai salatu salaam? Idhabuu, iska taga, fa antum mutlaqaa, dad xarigga laga sii daayay baad la mid tihiin, iska tago nabiga alai salatu salaam. Marka waxay ka dhiganta laa tathriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum, maanta waxba ladin ma haysta, Allah idin dambi dhaaf camal oo kale yuu ku sugay nabiga alai salatu salaam. Maxaa u malaynaysaa boqorada markay carro qabsaan maxay samayn jireen? Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adillatan, Qur-aanka ka hadlaaya. Boqorada markay magaalo qabsaan maxay samayn jireen? Wax alla waxa ku nool oo dhan bay tirtiri jireen. Dadkii madaxda ahaa bay madaxa dhulka u dhigi jireen, dadkii sharafta lahaa bay cagta madaxa ka saari jireen maarata. Saas miyuu la dhaqmo nabiga alai salatu salaam? Bal iska dhaafa, qabiil markuu yimaado wuxuu odhan jiray nabiga alai salatu salam: idaa jaakum kariimu qowmin faakrimuuhu. Nin markuu idin yimaado beeshiisa laga tixgeliyo, tixgeliya, qiimeeya. Nabigu alai salatu salam shakhsiyaad aan iyagu fiicnayn xun Buu qiimeyn jiray because inay dadkooda qiimo ku dhex leeyihin darteed. Dadka in la dulaysto ilaa sharaf maa moogta. Fiiri, macnahaas ayuu nabigu baray dadka salawatu rabbi waslamu caleyh. Wuxuu baray macnaha la yidhahda kafaalaqaadka. Muxaadarada iga horreysaa ka hadlaysay akhi Sadiiqi Cabdilqani. Laakiin fiiri, dadka baahan in la kafaalo qaado oo xooluhu wax ummadda ka dhexeeya yihiin. Ilahay muxuu ley: inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliin caleyh. Sideedda sinfi oo Ilaahay weelfarta zakada uu ugu ballan qaaday. Fiir, Ilahan kugu dhaarshay, yaa ka maqan? Mashaariicda islaamiga ah oo dhan baa ku jira. Qofka masaafurkaah baa ku jira, ka deynta lagu leeyahay baa ku jira, midka xiran baa ku jira, midka maxaa ku raday maskiinkaa ku jira. Kulligood lacag in la siiyo. Weliba sida raajixa fuqahada islaamku ay qabaan, zakada qofka marka la siinayo, ma waxaa la siinayaa intuu maanta ku noolaan lahaa mise maya? Waxaa laga doodaa, ma sanadkaas intuu ku noolaan lahaa baa la siinayaa, mise qofka miskiinka ah gebi ahaantiisaba faqriga waa laga saaraya oo waxaa la gaarsiinayaa xoolo, waxaa gacantiisa la gelinaya noloshiisa uu ku noolaan karo, wax ka tabcan karo. Sida raajixa runta waxa weeye in faqriga laga saarayo. Faqriga la dagaalamo amray nabiga alay salatu salaam. Cali muxuu yidhi? Law kaana alfaqru rajulan laqataltuhu buu yidhi. Faqrigu hadduu nin ahaan lahaa waa dili lahaa buu yidhi. Wuxuu nabigu baray alay salatu salam dadka xoolaha gacanta ku hayaa dad kalena siiyaan ayuu baray. Muslimiintu marka saasay ahaayeen, intuu sharaftaasay lahaayeen. Wuxuu baray nabigu alay salatu salaam dadka in lagu ictizaazo oo lagu faano qofku manhajkiisa iyo diintiisa. Taasina waa calaamadda lagu yaqaano shucuubta abiga ah. Shucuubta abiga maxaa laga wadaa? Yani bini aadmiga yani sharafta gaaray sare waxaa lagu yaqaanaa waxay haystaan inay ku faanaan. Muslimiinta muxuu baray nabiga alay salatu salaam diintooda inay ku faanaan, ay ku ictizaazaan. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmuminiin. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo muminiinta cizadale buu ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Ina alcizata lilahi jamiican buu ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Cumar wuxuu yidhi radi allahu canhu, waxaan ahayn buu yidhi dad dulli ah. Cumar bin Khadaab baa saas leh. Fa acazana allahu bilislaam, ilahay wuxuu sharafteeda kor ugu qaaday islaamkan. Famahma mar kastoo maarata dalabna alcizata min gayri ma ayaga aan lagala tashan, mashruucooda la fiirin. Hadda maantay maxay yihiin maarata? Waxay ka dhigan yihiin qabiilkii ninku markuu caynayo uu yidhi waa odayaal buu yidhi, caata caata masaakiino, hadday maqan yihiinna cid isma weydiiso. War odayaashii reebel waa maqan yihiine, nin baa qabiil caynaya maarata, odayaasha baa sugno lama yidhahda buu yidhi. Hadday joogaana cid tala wax kama weydiiso yidhi maarata. Saasay la mid yihiin muslimiinta adduunka maanta. Hadday joogaana cid tala ma weydiiso, hadday maqan yihiinna wax dan cidi kale lama arko. Saasay la mid yihiin maanta. Laakiin markay diintooda haysteen dad sharaf lay ahaayeen. Maxaa keenay? Cizigii waxay ka raadiyeen waxaan Ilahay wuxuu ugu talagalay ahayn. Kitaabka Ilahay inaga dhiga horumar laguma gaare, ladas aan aadno cilmaaniye aan aadno iyo maaragtay marxism iyo maaragtay aan raadinayna keena yidhahdeen. Marka maxaa laga dheefay? Marka waa yahay maxaa laga gaaray runtii taas maaragtay dadka idinkaa mithaal ah. Wuxuu nabigu Ilahay nabigu alay salatu salam yidhi: alislaamu yaclu walaa yucla. Islaamku isagaa sarreeya, cunsurka qofka muslimkaa isagaa sarreeya, dad ka qiimo badan, lagamana sare mari karo nabiga alay salatu salam. Marka haddaad muslim tahay, anta alacaz, adigaa ciz iyo sharaf leh. Macnahaas dadka bar qofku inuu diintiisa ku faano dadka baray nabiga alay salatu salam, inuu maarata qof dulli oo daym ku nool u ahaado lama rabo. Waxaan kusoo khatimayaa laba qodob. Bal qodobka ugu horreeya, axaadiistan dhegeysta. Nabigu dadka meelaha caalamka ka aqrin jiray axaadiistaas macnahooda Ilahay idinku dhaarshay, maskaxdiina xoogaa u fura heerka ay dadka safkooda midayn karaan haddii lagu dhaqmo. Maskaxdiina u fura xoogaa yar. Hadallada nabigiina maxaa ka mid ah? Laysa minaa, naga mid maaha, man dacaa ilaa casabiyatin, qofkii qabyaalo dadka ugu yeera. Walaysa minaa, naga mid maaha, man qaatala calaa casabiyatin, qofkii qabyaalad u dagaalama. Walaysa minaa, naga mid maaha, man maata calaa casabiyatin, qofka ku dhinta qabyaalad ku dhinta. Waxyaabuu yidhi maxaa ka mid ah? Abidacwa aljaahiliyati waana bayna adhurikum dacuuha fa inaha muntina. Ma dacwadii jaahiligaad isugu yeeranaysa anoo idin la jooga? Tuura waa wax uraye. Waxaa ka mid ah inuu yidhi: laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, laguma adeeci kara ruux makhluuqa Ilahay wax lagu caasinayo. Manhajkii iyo qiimihiisa fiiri. Wuxuu nabiga alay salatu salaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofkiin mu'min ma noqonayo buuxa ilaa uu walaalkiiska muslimkaa la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Wuxuu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacdu bacdan. Muminku kan kale muminka wuxuu la mid yahay sa hal dhismaha oo kale oo isxoojinaya. Nabigu wuxuu yidhi: mathalu muminiina fi tawaadihim wa taraxumihim kamathali jasadi alwaaxid, waxay la mid yihiin hal jira. Wuxuu yidhi: laysa almu'minu alladii yashbacu wajaaruhu jaa'icun ilaa janbihi, akhrajahu albayhaqi, waana xadiis saxiixa. Mu'minku maaha qofka dherga walaalkiiska dariska ah oo gaajoonaya caawa. Ma seexan kara qofka muslimkaa. Lama yaqaan ummad qaarna uu dharag la dhimanayo, qaarna uu gaajo la baktirayo. Waxaas diintu ma taqaano. Dadku macnaha level 7 bay ku wada nool yihiin. Nabigu wuxuu yidhi: almuslimu man salama almuslimuuna min lisaani wayadihi. Qofka muslimka ahi waa qofka muslimka kale uu ka nabadgalay afkiisa iyo adinkiisa. Afna wax kama yeelo, adinna wax kama yeelo. Wuxuu yidhi: sibaabu almuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muminkaa in la caayo Waa faasiqnimo, waa qof aan sharaf ilaashanayn qofka muslimka caaya. In lala dagaalamana waa camal camaladii kufriga iyo gaalnimada dadka gaalada ay samayn jireen. Saasuu nabiga alay salatu salaam. Ilahan kugu dhaarshay, irshaadaadkaas iyo tawjiihaadkaas heerkee bay gaari karaan? Intee bay dhan yihin? Ilahan kugu dhaarshay, xaggee bay gaarayaan? Marka fiir walaalayaal, muslimiinta midnimadooda in la raadiyo wey runtii. Waxaana laga raadinayaa asbaabahaas nabigu u maray alay salatu salaam baa loo marayaa. Wadciga hadda aan dadku ku nool yahay iyo kii waagaas lagu noolaa baa isku eg oo meelo badan iska shabaha, oo maaragtay waagii wixii jiray oo qoomiyaad iyo qabyaalad iyo maaragtay dabaqad kala sarreysa, dadku dabaqad ku kala sarreeyo iyo qabyaalad laysku yaso iyo maxaan ku raday oo dhan baa jira. Waxa lagu caadaad jaahiliya waagaas jiray baa saameyn dadka kuleh in badan oo ka mid ah. Waxaa marka lagu daaweyn karaa wixii uu nabigu alay salatu salaam uu ku daaweeyey. Qofkii marka halkaas u maraana waxa weye maaragtay uu gaaraya oo uu helaya. Ugu dambeyntii waxaan kula talin lahaa dadka muslimiinta ah, qofkii xil haya ama maaragtay meel ummadda muslimiinta wax ka dhimi kara ama wax uu ka tari kara jooga, in maaragtay uu ilaaliyo midnimadooda, isagoo maaragtay ku ilaalinaya inuu la mashawroodo oo uu la tashado oo fikradda la qaybsado, si nabiga alay salatu salam uu samayn jiray. Wuxuu samayn jiray nabiga alay salatu salam mar alle markuu rabo inuu tallaabo arrin qaado, dadku kulmin jiray, muslimiintu ra'yi dhex dhigi jiray, isagoo rasuulka Ilaahay oo hadduu hadal yidhaahdo Ilaahay cidna aysan waxba ka oran karinin. Maca dalika dadka ra'yi buu weydiin jiray nabiga alay salatu salaam. Ma ahayn istibdaadka ra'yiga, mausan samayn jirin. Istibdaadka maxaa ka wadnaa? Waxaa ka wadnaa keligii talisnimada nabiga kuma dhaqmi jirin. Waxa weeyaan maaragtay qof dadka la tashaday ma shalaytoodahu buu yidhi. Waxyaabaha uu nabigu amray alay salatu salam waxaa ka mid ah runtii la yaab leh, waxaa ka mid ah maaragtay cadaaladda. Waxa la yidhahda cadaaladduna waxay ka soo horjeedaa dulmiga iyo cunfiga iyo qaleefka iyo xaqdarado dhan bay ka soo horjeedaa. Mabdaas cadaaladda ah ayuu dadka amray nabigu alay salatu salam in lagu wado, oo maaragtay nidaam markuu dhisan yahay, nidaamkaas inta uu cadaaladda ku taagan yahay oo uusan qofna si gaara u eexanaynin, yani ummadda wuu midaynaya. Laakiin marka cadaaladda uu ka leexdo waa lagu kala baaba'aya, waa lagu kala tegaya. Maxaa yeele cadaaladda waxa ka soo horjeeda waa dulmi iyo cunfi iyo maaragtay isnacayb baa ka soo horjeeda. Laakiin cadaaladda markii la raaco maaragtay yani waa hagaagsa, arrintu waa hagaagaysaa. Wuxuu amray islaamku uu amray haddii la iskhilaafo khilaafku wuu dhacaya, waana arrin daruuriya. Khilaaf lagama maarmaan, khilaafku wuu dhacaya. Ilahay wuxuu yidhi: walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Sooma dadku kama zuulaya in iskhilaafaya Ilahay wuxuu naxariista mooyaane. Bal khilaafka waxaa jira xadiis la yaab leh aan raba inaan idiin sheego inuu dhacaya caddaynaya. Nabiga maalin waxa dhacday alay salatu salaam nin tukanaya inuu yidhi hala soo dilo, nin salaad ku jiro iyo hala dilo ninkaas. Marka nin kastaaba oo u diraba markuu arka ninka salaada ku jira iyo suu u dheeraynayo u qurux badan salaadiisa yuu ka soo laabtaa. Saddex nin buu nabigu u diro, mid walba uu ku guulaysan waaya ninka inuu dilo. Sooma kii ugu dambeeyey Cali buu u diro, yidhi adaa dilaya ninka gaar haddaad disho. Ninkii marka Cali wuu gaari waayey, wuu ka tegey ninkii meesha. Marka wuxuu yidhi nabiga: walladii nafsi biyadihi, Ilaahay baa ku dhaartay haddaad dili lahaydeen ummaddeeda khilaaf dambe kama dhex dhaceen buu yidhi. Saasuu nabiga alay salatu salaam. Ninkaas nin khilaafka ninkii bilaabay waa ummadda ma bilaabay dabcan baa dhici karta sooma. Low qataltumuuhu lakaana awala alkhilaafi wa aakhirahu. Ama riwaaya kale maaragtay lama ikhtalafa min ummati ithnaani, laba ummaddeeda ka mid isma khilaafteen haddii ninkaa la dili lahaa nabiga alay salatu salam. Sooma dabcan nin uu Ilaahay waxyi ugu sheegay weye ninkaas, waxuu xambaarsanaya wuxuu sida ninkaas. Sooma marka hada xadiis yani waxay caddaynaysaa khilaafka wax dabiici oo dhacaya dadkan yahay, laakiin khilaafka Ilaahay nagama xaartinimayne. Waa laisku khilaafi karaa waxyaabaha qaarkood aan usuusha diinta ahayn. Waxaa la xaartinimeeyey furqada. Furqadana waa maxay? Waa darajo kale oo khilaaf ka dambeysa. Darajadaas maxaa la yihahdaa? Furqada waa in qolo kastaaba wijhata nadarkeeda ay dulqaad ula yeelan weydo kuwa kale inay yani wajahaadka nadarka kaleo dad kale qabaan inay maaragtay tacaayush kala dhexayn karaan. Adoo fikradaada qaba waxay ku khilaafsan sidaan siyaasadaan u maamulayno, anna aan fikraddaa qabo, adda fikraddaa qabto, aynu ilaalino masaalixda guud oo inaga wada dhexaysa, yani nuqaadda aynaan isku khilaafsanayn aynu ka wada shaqeyno. Marka taas in laisla garan waayo wey furqada, oo adiga la tirahda haddaan qodobkaa mar isku khilaafsannahay wax kaloo aan isku waafaqin ma jiraan, waxaaga la tagana waa la tegaya. Sooma tallaabo waxa wey hortii. Taasna mid kaloo kasii daran baa jirta, Qur-aanku xartinimay. Maxaa la yidhahdaa? Inshiqaaq. Inshiqaaqa waa maxay? Markii aynu la kala go'o oo macnaa qolo kastoo fikrad khilaaftay ay dhacdo, go'do, dabcan ay timaado furqadii timaado, firaqii marka inay isnabadgeli waayo laftigooda diriraan wey. Hadda Soomaaliya maxaa ka jira? Waa la iskhilaafay dabcan, marka hore wajhata nadar baa la isku khilaafay, sooma? Maca daalika furqadii baa dhacdo, qolo kasta qolada kale waa ugu dulqaadan weyday khilaafkeedii. Arrintii way sii dhaafta, maxay tagtay? Inshiqaaqii, oo waxay tagtay qolo kasta inay tirahdo kuwa waxaas lagu khilaafsan maba noolaanayaanba. Soo arrin xun ma arrintaasi? Marka insha Allahu tacaala waxyaabahaas runtii dadka muslimiinta ah inay saas u fakaraan weeye, ay u fakaraan masaalixda guud, ay u fakaraan qofka uu ka gudbo leeveladan jaahiliga aan ku tilmaanay oo ay ka mid tahay qabyaaladdu ka mid tahay, ay qoomiyaddu ka mid tahay, wadaniyaddu ka mid tahay, oo dadka maanta kala geeyey.
In saas loo fakaro jiilasha soo kacaya kolle innagayna xaaratee in manhajkaas loo waxyoodo oo waxaas la baro weeye si mustaqbalkooda lagu badbaadiyo, insha Allah. Intaas oran laha. Ilahay waxaan ka barya subxana wa tacala wixii aan saxay inuu miisaanka xasanaadka ii saaro, wixii aan khaldayna inuu iga cafiyo. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka barya ummadda muslimiinta inuu soo celiyo, Ilahay inuu midnimadoodii keeno, Ilahay subxaana wa tacaala hal raaya inuu Ilahay u sameeyo subxana wa tacaala. Waxa isdilaya Ilahay inuu dabka ka kala dhigo, Ilahay fitanta Ilahay inuu damiyo subxana wa tacala oo meeshada ku baabi'iyo yaa Ilahay uga baryayaa. Ilahay subxana wa tacala innagana kuwii arka muslimiinta midaas inuu naga dhigo. Sal Allah alaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi alkarim. Ilahay khayr siiyo walaalkaas macnaha fikraddaas wanaagsan lagu baraarujiyey. Marka waa arrin wanaagsan weeye dadka muslimiinta in la afuriyo. Afarka qof la afuriyana nabigu wuxuu sheegay alayh salatu salaam ajarkiisoo kaamila in lagu helaayo. Qof haddaad afuriso, soonka adigoo aad soomanayd mid leeg baa ajarkiisa lagu siinaya. Marka arrintaasi wax sahlan maa runtii, in maaragtay qof dhan oo sooman ajarkiisa Ilahay uu ku siiyo, isagana ajarkiisuu leeyahay soonka, adiguna waxaad leedahay maaragtay mid lamid ayaad leedahay. Marka dadka muslimiinta ah oo baahan in la afuriyo wey. Xadiidka hadda aqrin, nabigu muxuu yidhi alayh salatu salaam: qofka muuminka ahi maaha midka dharga walaalkiisna maaragtay uu gaajo u dhimanayo, kaas maaha ayuu nabigu alayh salatu salaam yidhi. Marka halaisku dayo dadka muslimiinta ah in laga qayb qaato baahidooda. Cadaalad runtii maaha, walaalayaalow, in dadka halkan joogana ay cunada daadiyaan, dadna ay waxay cunaan waayaan, oo maaragtay innaga inala midoo walaalaheeno inala midabo inala af ah oo qaraabadeenna ah. Marka arrintaas si fiican ha looga caawiyo dadka muslimiinta baahidooda. Cabdullahi bin Cumar wuxuu samayn jiray, saxaabada qaar badan bayna arrintaas dhaqankooda ahayd, maysa afuri jirin in qof miskiin uu la fadhiyo la afuro mooyaane. Qof miskiin ilaa uu la fadhiyo ma afuri jirinin. Marka innagana saas sifadaas dad la helay naga hela, insha Allahu tacaala. Xoolaha nabigu wuxuu yidhi alayh salatu salaam, Ilaahay dadbu xoolaha siiyaa, wa yuthbituhum, Ilahay gacantooda ku sugaayaa, maa badaluuha buu yidhi, intay bixinayaan. Fa idaa manacuuha, markay diidaan, intazacahaa minhum faxawalaha ilaa kayrihim. Ilahay gacantooda wuu ka siibaa, dad bixinayo gacantooda geliyaa buu nabiga alay salatu salaam. Marka haddaadan xoolahaaga Ilaahay ku mahadin oo aadan ugu dhowaanin, baciid maaha Ilahay inuu gacantaada ka siibo, insha Allahu tacala. Marka Ilahay naguma keeno dadka muslimiinta.